Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin soo dhaweynayaa mar kale, maalin kale iyo mid kale oo ka mid a barnaamijyadeennii taxanaha inoo ahaa had iyo jeer. Maanta waxaanu haynaa guul taariikhiya. Waxaynu u hambalyeynaynaa dhammaan kacdoonnadii ka socday waddanka Etoobiya. Waxaynu u hambalyeynaynaa dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee waxaweeye doonayay isbeddelka xorta ee Geeska Afrika iyo gaar ahaana dalka Etoobiya uu ku soo dhaweeyey, kusoo waxa weeyaan kordhiyey ra-iisul wasaare Abiy inay saameyn ku yeelato qeybta Soomaalida. Waxaan idiin hayaa war aad ugu farxi doontaan. Share gareeya, Soomaalida oo dhanna gaarsiiya meel walba oo qofka Soomaaliga ay jooga. Waa inaynu nidhaahnaa hambalyo, waa inaynu nidhaahnaa hambalyo, waa inaynu gaadhsiinaa war farxad leh oo Soomaali waliba maanta uu ku farxay. Ninkii ka naxaya isagaa la yidhaahdaa, kii ku farxaya waa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, waana guul usoo hoyatay shacabka Etoobiya meel kastoo ay ku nool yihiin. Arrinta aan idiin hayaa waa arrin aada u xasaasi ah, in badanna shacabku ay u dhegtaagayeen. Ayaamahanba waxaad baraha bulshada iyo meelaha ka maqlayseen kacdoonno shacabku ay ku doonayaan isbeddel dhaba, kacdoonno shacabku ay ku naawilayaan rajadii ay usoo dagaalameen inta badan ee ay meelaha adag u galeen. Waxaan idiin hayaa tii oo hirgashay. Haddaba waa tuma ta hirgashay? Waynu dul istaagaynaa. Waa tuma ta hirgashay? Kenya lagu shiray, ONLF baa Kenya shir ku qabatay, Asmaray Kenya shir ku qabatay, babababa hebel kalaa meel tegay. Waxaasaad maqlayseen in dhaweydba, laakiin nothing else. Wax allaale iyo waxay soo kordhinayaan aan ahayn afka laga sheegay ma jirto. Wax allaale iyo waxaan ahayn in afka laga sheegay ay soo kordhinayaan ma jirto. Muddo ka yar 2 toddobaad oo aanu gilgilnay guud ahaanba deegaanka Soomaalida ee Etoobiya, waxaanu guul soo hoynay kow in guud ahaanba shacabka Etoobiya ee Oromada iyo Soomaalidu maanta ay gacmaha isqabsadaan, la fahmo dhibta jirta iyo halka ay ka jirto, ninka qaladka wada iyo halkuu ka wado, gardarrada jirta iyo halkay ka jirto, xaqdarrada jirta iyo halkay ka jirto, iyo wixii dan u ahaa shacabka Etoobiya ee Soomaalida iyo Oromada iyo dhinacyada kala duwan ee waxa weeyaan qoomiyadaha dalkaa ku nool guud ahaantood. Maanta tallaabo kale oo taariikh ah horena loo qaaday ayaa soo korodhay. Waxaan u malaynayaa inaad si fiican ila socotaan. Tallaabo kale oo taariikhda geli doonta horena loo qaaday baa soo socota. Kuwii lahaa dagaalaanu curinaynaa ee Soomaalida iyo Etoobiyaanka, Oramadaa soo duulaysa, halkanay sidan noqonaysaa, halka hadalkiinnii waxaa lagu yidhi waxba kama jiraan. Hadalkiinnii wuxuu noqday waxba kama jiraan. Waxaanu caawinaynaa annagu, wallaahi waxaanu caawinaynaa dee hadday noqoto dee kilil four iyo kilil baalkii, annagu dee Ogaadeenka oo Soomaaliyahoo iyaga hadhowta way saxayaan wixii qaldamayoo hadhow baynu odhanaynaa waxa weeye nasiiya barhka iyaga oo fikradda iyo caqliga aan caafimaadku ku jirin ee dadka caqligooda la caayay had iyo jeer ay kusoo celceliyaan ayaa waxay tahay in siyaasadii ay walaalnimo leedahay. Bal hadday dhegaysta, siyaasadii inay walaalnimo leedahay, laakiin anigu waxaan idin leeyahay siyaasaddu dan joogta ah bay leedahay, dan joogta ah ayay leedahay. Ninka maanta ku hamiyaya waxaan u fulinayaa Cabdi Maxamuud Cumar xumaanta uu dhex dhigayo ummadda Geeska Afrika, boqortooyada beelaha Direed ee kala degan kililka Oromiya, kililka Soomaaliya, kililada kale ee waxa weeyaan ilaa Kenya, ilaa Jabuuti, ilaa Etoobiya, ilaa Somaliland, ilaa meel walba degan ayaan adeegsanayaa oo Cabdi Maxamuud Cumar baan u hiilinayaa oo ugu hiilinayaa inuu Jaarso laayo, inuu Oromo laayo, inuu dad Islaama laayo, isaguna kursigiisa kusii fadhiyo. Inanka taa aqoonsan ee caqli xumada u geystay ee taagan dee waa Soomaali isaguyo ha dhowto ee annagu waan tashanoo waxaanu odhan waar waxa weeyaan waxaan dee waynu wada le. Waa caqliyad xanuunsanaysa oo aad mooddo in la caayay. Haddaba leeg, sababtaan kuu sheegayaa waxay saa ku noqotay, sidaa waxay ku noqotay wax kale maaha. Qofka haddii la abuse gareeyo, abuse waxaa la yidhahdo, qofka haddii maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo cilmigiisa lagu sameeyo, aakhirka dambe wuu qaataa waxaa lagu samaynayo. Haddaan anigu idinku soo celceliyo maanta hal erey, Hal erey haddaan idinku soo celceliyo, sidaasaa tihiin, sidaasaa tihiin, sidaasaa tihiin, sida idhaahdo, marka dambe ereygaa cuqdad baa ka qaadaysaan. Anigu xaqiiqatan waan oga, psychology ahaan baa wax loo baadhaa. Qofku waxa lagu soo celceliyo aakhirka dambe wuu dareemaa, ama dareenkaasi ha noqdo dareen uu ku farxo oo saxa, ama ha noqdo dareen uu ka xumaado oo ka cararo, labadaaba wuu noqdaa. Dadka iyaga Soomaaliyeed ee meelaha degan waxaa lagu soo celceliyey Ogaadeen, dhulku waa Ogaadeen, jabhaddu waa Ogaadeen, waddanku waa Ogaadeen, majority-gu waa Ogaadeen, waa kan dareenkii way qaateen. Markaa maskaxdooda lacaaya mogta, maskaxdooda lacaaya. Iyagu waxay moodayaan in dan loo hayo. Waxay ku leeyihin intaa Ogaadeen haddii laynagu sheego waa iska walaaladeena, intii Orome laynagu sheegi lahaa, ama Tigree laynagu sheegi lahaa, ama Amxaare laynagu sheegi lahaa, ama tan kale laynagu sheegi, maxaad ku diiday in Ogaadeen lagugu sheego? Waa aad baan ula yaaba. Waa qofka marka caqligiisii la caayay, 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 caayay buu caydii qaatay markii dambe. Qaar baa waxay ku leeyihin oo Ogaadeen Cabdi Iley ma dan buu u hayay? Isagaa reer hebel leynayo, reer hebel kale leynayo, wuxuu leynayay Ogaadeen bay ayna Ogaadeen baa lasoo dhiibayo, waxaa laga soo dhiibayay Somaliland oo Puntland baa laga soo dhiibayo, ee Soomaaliya soo dhiibaysay. Waa dee Ogaadeen haddii lasoo dhiibayay wuu qaldanaa. Walaal, hadday dhegaysta, Ogaadeen haddii lasoo dhiibayey oo Puntland soo dhiibaysay oo Somaliland soo dhiibaysay oo meelo kale laga soo dhiibayay, wuu qaldanaa. Qof qaldanna in la dhiibaa waa sax. Dembi walaha rabashka dhalinaya, intii fidma ka iman lahayd rabashka uu abuurayo in la qabto oo ummadda laga dhex qabtaa waa sax. Inanka Ogaadeen hadduu ku xanuunsanayo, waar markaan dembiga waday maxaad ii dhiibtay, waa waalan yahay isagaa maanlaawaa. Hadduu intaa ku xanuunsanayo qof cuqdad ugu qaadayo, anoo dembi wadaadii dhiibtay uu ugu qaadayo qof cuqdad, isagaa waalankaas. Waayo dee waxaanu garanayninba wanaaggii iyo xumaantii baanu kala garanaynin. Waayahay walaale, ma adigoo waalan baan ku sii daayaa? Ilaan hore loo yidhi nin waalan tolkii baa u miir qabe, nin waalan tolkii baa u miir qaba. Hadday Soomaaliya ku soo qabatay oo ay ku qabatay oo dadka kaa qabatay rabshadaadii, buuqaagii, qayladaadii, dhibaatadii aad gelinaysay, dee ha ku xumaan ha uga qaadane, xumaan ha uga qaadane. Inaad abaal u haysaba taado wallaahi bilaahi waad i qabatay berigaa, haddaanad i qaban lahayn sidaa caqliganba maanta ma yeesheen inaad tidhaahdabay. Puntland baa ku soo dhiibtay, Galmudug baa ku soo dhiibtay, waxaa ku soo dhiibtay Soomaaliyada kale federaalka, waxaa ku soo dhiibtay Jabuuti, waxaa ku soo dhiibtay Somaliland. Oo haddaba wadar iyo waaxid yaa waalan? Ilaan keligaabaa la soo taagan, maxaa noo dhiibi jirteen berigii hore, wallaahi bilaahi maanta waa aar goosanaynaa. Waxaasaad ku sheekaynaysaan, meelaha kaga sheekaynaysaan. Bilaahi calaykum, anigu caqliyan iyo cilmiyan inaad xanuunsanaysaan baan garan waaya. Laakiin waxaan la yaabay oo taa igaga sii daran kuwa annaga ah ama Soomaalida kale ah oo fekerkii hanjabaadda ahaa ee ahaa beri baana soo dhiibi jirteenoo wallaahi maanta xorriyad baanu helno, waa idinka aargoosanaynaa, qaar baa qaatay. Wari dhegeysta, qaar baa fekerkii qaatay, dabadeetana waxay ku leeyihiin war maanta waa inaynu nimanka garab siino, wallaa iyagoo iska dhisayo isle wixii aad samayn jirteen. Haddaba la eega, wixii aad samayn jirteen baa laydinka jarayaa, inta aan laydinka jarin hadda isdhiiba. Oo waxaad tidhaahdaan wallaahi bilaahi walaalayaalo, walaalayaalo, waa idin garab taagana, walaalayaalo, gar iyo gardarraba, gar iyo gardarraba waxaa ku socotaa waa idinkula soco. War dee been idiin sheegi mayno inaad dadka iyaga isku dishaan, dadka iyaga inaad isku dishaan, qowmiyadeedan Ilaahay ballaadhiyey ee Afrika gees walba ku nool inaad isku dishaan oo isu taageersataan oo Soomaaliya dagaal laga soo abaabulo oo meelo kale dagaal laga soo abaabulo, Soomaaliye Oromo naga celiya, Oromama waana dhammaysay, waxaad noogu sheekaysaan qof bilaa caqliya baa idinka qaadanaya iyo mid baqay sida aan idiin sheegayo oo is yidhi nimankii maanta awood bay helaya. Laakiin anigu waxaan maanta hayaa bushaaro, bushaaradaasina waad arki doontaan xaqiiqatan labada casho ee beriya saa dambe haddaad arki weydaan iyadoo saxaafadda ku jirta Ciise Riyoole wax dambea ka qorin. Anigu afaf badan baan ku hadlaa, asxaab badan baan leeyahay, Amxaari, Orami, ma garanaysaa, even European Unionka iyo sirdoonka caalamiga ah kay doonaan baa noqdaan ayaa ila soo xidhiidha oo wax iga weydiiya waxa weye arrimaha Soomaalida. Arrimaha Soomaalida wax iga weydiiya, halkay halkaasi siday ku noqonaysaa, halkani sidan siday ku noqonaysaa, halkani sidan. Hadda ma garanaysaa, qaar badan waxaanaan idiin sheegayaana waa waxaad berri toole arki doontaan. Hadday dhici weydo toddobaadka soo socda intaan idiin sheegaya, wax dambe ha iga qorin, igu wallaahi wax dambe ha iga qorin. Waa haddaad warkaa maqli doontaan xantiisa ama dhabtiisaba oo sidaa aan idinku sheegaya noqon waay. Okay, dowladda federaalka ah ee Itoobiya maanta guul taariikhiya baa usoo hoyatay. 100 sannadood iyo ka badan waxay Itoobiya raadinaysay Oo aad odhan karo subxaan Allah, dee waxa weeyaan waa nal u soo baxay geeska Afrikaba ayaa maanta usoo hoyatay. Runtii dad baa waxay ku ololeyn jireen berigii Farmaajo Soomaaliya loo doortay, nal yar, nal yar oo guri madow laga daaray, bal siduu noqonayaa, siduu u eekaanayaa bay odhan jireen. Waa marka caqliyadda dadka la caayayey, caqliyadda dadka markii la caayayey baa sidaa la lahaa: nal yar oo guri madow laga daaray, bal sidee buu u eekaanayaa, dee idinku qiimeeya. Haddaba Farmaajo waa nal yar, nalkaa yarna haddii guri madow laga daaro wuxuu noqonayaa if gurigii oo dhan qabsaday. Haddaba reega waa wixii Farmaajo laynagu odhan jiray. Maanta anigu waxaan idin leeyahay, dalweynaha Etoobiya iyo guud ahaanba ummadda geeska Afrika waxa u soo baxay nal yar. Nalkaa yarna haddii aad isha si wacan ugu bidhiiqisaan oo wax ku eegtaan, wax wacan buu idin ifinayaa, wax wacan buu idin ifinaya. Ummadda geeska Afrika inay mid noqoto oo xuduudaha dhex yaalla laga qaado oo ganacsigu isu socdo oo la isu goosho, annagu waxaanu nahay reerka ay danta koowaad ugu jirto. Nimankase ka xun waanu uga digaynaa inay carqaladeeyaan. Adeega nimanka ka xun ee Soomaalida ayaanu isgaranayno inay carqaladeeyaan, annagu waanu uga digaynaa. Jabuuti ilaa Somaliland ilaa Etoobiya ilaa Soomaaliya ilaa Kenya waa la isku furaya, waa la isku furaya all. Anigu run baan idin sheegaya, all waa la isku furaya. Waxaa la isugu furayaa ganacsiga, shacabka, dhinac walba. Baasaboor ku geli maysid waxa weeyaan meesha la yidhahda Addis Ababa. Inanka Itoobiyaanka ina baasaboor kusoo geli maayo Muqdisho, isagoo gaadhigiisa wato kasoo kaxaysanaya Maqale iyo waxa weeyaan meel hebleeyo. Wuxuu la soo dulmarayaa buraha aad aragteen iyo dhulka aad aragteen. Wuxuu kusoo dabaalanayaa xeebta Liido, wuxuu kusoo dabaalanayaa xeebta waxa weeyaan Batalaale ee Berbere, wuxuu kusoo dabaalanayaa Boosaaso. Markuu intaa kusoo dabaashay, baashaalkiisa dhammaysto, ee waxaweye uu dalxiiso, ee dhulkiisa quruxda badan leh iska daawado, dib buu u noqonayaa ilaa Maqale iyo meeshii uu ka yimi. Adigu inanka Berbere ku dhashay kulaylkan wuu ka baxayaa oo buuraha Etoobiya iyo dhulka Highlandta buu tegayaa, wuu soo daawanayaa. Hadduu doono qaadkaasuu iska dhex fadhiisanayaa beryo, beerahaasuu iska dhex gelayaa, labada daanba uu ku cunayaa. Hadda bala dhegeysta, waxaasoo nimco ah baanu doonaa inaan isku furno, waxaasoo nimco ah ayaan doonaa isku furno. Haddaba warka cusub ee maanta soo kordhay aan idiin hayaa muxuu yahay? Innagu haddaynu nahay boqortooyadii abid dhulkan ka telin jirtay ee beesha Direed, walaalayaal, waxayna kala googooyey siyaasad, wadamo, xuduudo. Haddaba dhegeysta, dadkeenna way kala fogaadeen, luuqado aan fara badan oo isfahmin bay ku hadleen. Qaar baa Beentuu ku hadla, qaar baa Oromi ku hadla, qaar baa Soomaali ku hadla, qaarba nooc bay ku hadla. Dadkaas iyo bulshooyinkaasi haddaba waxay isku fahmayaan in dib la isugu soo celiyo oo la isu furo oo ay isu socdaan oo isu tallaabaan oo ay wada shaqeeyaan oo ganacsi wada yeeshaan. Taas taata keliya ay ku guulaysanayaan. Danteennuna innagay ku jirtaa in waddamada geeska Africa oo dhan la isku furo, waayo dee majority baynu noqonaynaa, waxaynu noqonaynaa majority-ga geeska Africa ka taliya. Adduunkana meel walba minority waxba kama noqdee, majority baa lagu xisaabtama. Waayahay, maanta baarlamaanka heer federaal ee Etoobiya wuxuu soo saaray war cusub oo ummadda Soomaaliyeed farxad u ah. Wuxuu soo saaray war cusub oo ummadda Oromada farxad u ah. Wuxuu soo saaray war cusub oo guud ahaanba dadka geeska Afrika farxad u ah. Warkaasi wuxuu yahay: kow, maamulada xasaradda ka dhisan ee Oromada iyo Soomaalida ee Cabdi Iley iyo ninka kale Oromada ay kala hogaamiyaan iyo ninka Tigreyga ee maamulka Tigreyga hogaamiya in sida ugu dhaqsaha badan leh loo bedelo. Hadda dhegeysta, sida ugu dhaqsaha badan leh looga tuuro xilka. Waa baarlamaanka federaalka Etoobiya maanta fadhi uu yeeshay iyo warmurtiyeedka ka soo baxay. Sida ugu dhaqsaha badan leh ayaa xilka looga tuurayaa Cabdi Iley iyo ninka haysta Oromada iyo ninka haysta Tigreyga. Isla markaana waxaa u diyaara maxkamad caalamiya oo cadaaladda marisa wixii ay dembi geysteen. Waxaa ku cad labada, gaar ahaan saddexdan maamul, qaraxyadii ka dhacay Addis Ababa ee lala beegsanayay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Etoobiya, Inay iyagu ka dambeeyeen mu'aamarada, inay ahayd fashilin la doonayay in lagu fashiliyo nidaamkan maanta Itoobiya, daruurtan cusub ee waxaweye u daaday. Ha daruur roobliyo, daruur roobliyo darmaan quruxey. Soomaali badan oo cuqdad qabta marka Itoobiya lasoo hadal qaado, cuqdad qabtaa jirta, laakiin cuqdadda waa waxaan doonaya inaan idinka daweeyo. Hore waan idinku sheegay, qofka waxa lagu soo celceliyo, lagu soo celceliyo, lagu soo celceliyo, aakhirka dambe wuu belief gareeya, wuu aamina. Sida ay dad badan oo annaga ay u aamineen, haddii lagu soo celceliyey, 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 Ogaadeen, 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 inuu dhulku Ogaadeen yahay. Qaar badan oo annaga ay siday u aamineen, sidii loogu soo celcelinayay Ogaadeen iyo dhulkan waa laydinkaga majoritisan yahay iyo laba degmaa ku leediin iyo tuulooyin, sidii loogu soo celcelinayay ee meel walba loogu qorayay ONLF. Haddaba dhegeysta, ee Ogaadeen, calanku Ogaadeen, kan kale Ogaadeen, inay aamineen in dhulkan lagaga tiro badan yahay, iyaguna ay minority yihiin, iyagoo majority, iyagoo majoritygii deegaanka. Bal hada caqligaa eeg. Xadka dheer ee Oromada iyo wada leeyihiin Soomaalidu waxaa la yidhahdaa waa 1700 oo kilomitir, min Caashacado ilaa iyo Mooyaale meesha la yihahdo. 700 iyo kilomitr, 700, 1700 iyo kilomitir ma degana hal reer oo Ogaadeen, hal reer oo Ogaadeen ma degana. Xadkan Somaliland ay la leedahay ee Etoobiya, bal eega, u fiirsada, ilaa intaynu ka degno waa inta ugu dheer, kasoo bilow meel heblaayo ilaa iyo meel heblaayo. Hadda bal eega, Ogaadeenkan lagu sheegaya haddaba xagguu degan yahay? Ilaan xaggan Etoobiya iyo Somaliland wada leedahayna inagii baa degan oo inaga ku xeeran aad aragteen, ilaa iyo waxa weeye Balidhiig, ilaa iyo meesha la yihahdo meel heblaayo, xaggaana ilaa iyo Mooyaale ilaa iyo Caashacado waad aragtay. Meeyey markaa Ogaadeenku? Bal ii sheega oo caqliyadiina la caayay oo sidii laydinku soo dhaadhicinayay ONLF Ogaadeen ee tan kale ayaad iska qaadateen wax aan jirin, wax aan jirin, meel allaaliya meel laga yaqaanaa jirin, meel ay ka shaqaysaa jirin, waxay yihiin jirin, waxay soo kordhinayaan jirin, magacay leeyihiin jirin, manfacay tarayaan jirin, iska dee ibira. Horaan idinku yidhi, wixii lagugu soo celceliyo waa lagugu soo celceliyay, again and again and again, si qurux badan baad u qaadatay. Maanta dadka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya way tooseen guud ahaantoodba. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa barbaarta Sati, waxaan aad ugu hambalyeynayaa Dulmidiid, waxaan aad ugu hambalyeynayaa dhalinyarada dowlad deegaanka Direed ee Etoobiya ee anna aan ka midka ahay. Waxaan leeyahay guul taariikhiya baa ku tallaabsateen, dhulkiinnii iyo dadkiinnii xaqoodii baad soo dhiciseen, ummaddii Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed oo reer walba le baa u doodeen, xaqoodiina waxaa ka soo saarteen meel daasada hoostooda oo lagu qariyey oo in yaroo danaysata ahi ay islahayd idinkuna aad halkaa ka qishtaan. Adeeg, inta yaree danaysatada ahi waa ayo? Waa inta maanta cadhaysan ee ka cadhaysan inay dadku wax fahmaan. Maxaad aragtaan? Milyan caytamayaad aragtaan. Ee hebel, waa maxay dirtan iminka soo cusboonaatay? Waa maxay waxaan aan berigii hore jiri jirini? Waa maxay? War berigii hore dadku way xishoonayeen, berigii hore dadku way xishoonayeen. Waxay lahaayeen bal ha isqabtaan, waxay lahaayeen bal caqli ha yeeshaan, waxay lahaayeen bal daaye, waxay lahaayeen bal ha maamulaan, waxay lahaayeen bal ha hagaajiyaan, waxay lahaayeen bal sidan si ha isugu dhaamaan. Waa laydin arkay oo laydin eegay oo laydin ogaaday oo waxa weye waxba waa noqon weyday. Waa laydin arkay oo laydin eegay oo laydin ogaaday oo waxba waa noqon weyday. Ka rogo haddana saar weeye xaajadu. Waktigiinni wuu dhammaaday. Sidii Tigrayga waktigooda u dhammaaday baa kiinuna u dhammaaday. Dadka janisiya, anigu run baan idiin sheegaya, dadka janisiya, waktigiinni wuu dhammaaday. Cabdi Iley within one week waxaa lasoo taagi doonaa maxkamadda Etoobiya. Hadduu Ogaadeen ooyayo iyo hadduu mudaharaadayo iyo hadduu dagaalamayo iyo hadduu seexanayo iyo hadduu sacab garaacayo. Inamadii igu lahaa markaad Cabdi Iley soo hadal qaadaanu cadhoonaynaa, hadda cadhooda, hadda cadhooda oo qarxa. Bal aan idin eega, waxaa igu wallaahayaa within one week, within one week waan ku dhaaranayaa. Warkaa haddaad maqli weydaan, wax dambe aniga hayga qorin, aniga wax dambe hayga qorin. Baarlamanka Etoobiya maanta warkaa warmurtiyeedka way soo saareen, waxaana u diyaaraa in maxkamad la saaro Cabdi Iley. Inamadii kusoo shirayay Kenyana shirkoodii wuu fashilmay. Kenya inamadii kusoo shirayay shirkoodii wuu fashilmay. Dadka dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya kasoo jeeda guud ahaantoodba waxay maanta ku baraarugeen halka ay xaqooda iyo xuquuqdooda ka heli karaan iyo sida ay ku raadsan karaan.
Hamoodina nin dambe inuu idinka yeelayo ONLF baad talinaysa oo gobolladii horaa gobolla ahaanaya. Wallaahi baanan aqbalayn. Wallaahi anaa ka dagaalamaya oo ma aqbalayo in Gaashaamo Jarar laga xukumo, ma aqbalayo in waxa weeyaan, maxay ahaydey, deegaanadeyda mid walba tuulo yar laga xukumo. 8700 oo kilomitir oo aan leeyahay oo sidaa u dhereeran oo aan reerna ila lahayn, iyo 900 oo kilomitir oo ilaa Wajaale ilaa Balidhiig oo anigu aan leeyahay oo cidna aanay ila lahayn, in aan haddana hal gobol yeelan waayo, caqliga iyo cilmiga caafimaadka qaba midna yeeli maayo. Waana taan ka dagaalamayo for my life. Oromadu waxay u dagaalamaysay qarniyo in ka badan inay xornimo dalkan ka hesho, maamusho iyadu halka ugu sarreysa gaadho. Anna waxaan u dagaalamayaa inaan gobollo helo, maamulka anigu meesha aan majority-ga ka ahay gacanta ku qabto, dadkuna ay igu soo daba faylaan oo si cadaalad ah aan u dhaqo. Haddee anigu sidiinii odhan maayo reer Cabdulle iyo reer Baalkii oo naasaha iska jarjara, hablaha laaya, ragga xasuuqa, jeelogaadeen sameeya. Anigu dimuqraadiyad baan samaynayaa, dal horumarsan baan samaynayaa, caafimaadka iyo waxa weeye waxbarashada iyo nidaamka dalku uu ku dhaqmaan dhisayaa oo taagayaa. Waxa weeyaan waxaan nolol u samaynayaa ka Ogaadeen ee ONLFtu daashitay ee timuhu ku baxeen ee cid dar yeesha waayey ee marka la qabtana jeelka lagu rido. Kaasaan isleeyahay nolol samee. Waxaan nolol u samaynayaa ka darbi jiifka iska noqda ee ayda jiifa ee aaminsan cadow baa ku haysta, cadow baa ku haysta oo Itoobiya waa cadow aaminsan. Kaasaan nolol u samaynayaa, ku dhalinayaa inay Itoobiya dhulkiisa tahay uu ku faano, waxa weeyaan taariikhdiisa ilaashado, Etoobiyaan yahay, cidina aanay ka xigin, dhulkiisa iyo dadkiisa uu waxa weeyaan ku dhaato oo horumarkooda ka shaqeeyo. Waxaan kaa saarayaa cuqdada kugu jirta ee ninka danta lii ku geliyey ee kugu yidhi Etoobiyaan ma tihid ee waa lagu haystaa, Itoobiyaanku wuu ku haystaa, wuu ku gumaystaa, waa lagu baabi'iyey, sidanaa laguu galay. Taasaan kaa baabinaya. Waxaan kuu horseedayaa horumar, qurux, nimco, barwaaqo, sinaan, cadaalad. Waxaydaan arki doonin reer dambe oo cawda. Haddaba dhegeysta, reer dambe oo cawdaydaan arki doonin. Nin walba dhulkiisa waa la yaqaanaa, mitir baa loo saarayaa, hadduu gobol u qalmo waa loo siinayaa. Gobolladii hore ma shaqaynaya. Gobolladii hore, gobolka Jarar, gobolka Afdheer, gobolka Fiiq, gobolka Baaba, gobolka Danood, waxaas waa la iskala tegey. Waxa waa la iskala tegey. Intaad 30 qabiili isku soo uruuriso oo leeyihiin reer Dhawood, ay leeyihiin Gaadsan, ay leeyihiin Mareexaan, ay leeyihiin waxaweye Majeerteen, ay leeyihiin Dhulbahante, ayaad hal tuulo oo ku dhex taallo oo Ogaadeen leeyahay tidhahdaa taasaa caasimada. Dadku way fahmeen, caqli bay dadku yeesheen. Heeg, dadku caqli bay walaal yeesheen. Hadda eeg, berigii hore waxaa lagaaga jeestay walaal, anaa runta kuu sheegaye, dowladda Soomaaliya ay dadku ku mashquulsanaayeen berigii hore, oo waxaa la odhan jiray war dowladdaa aynu dhisanno, war taa aynu priority-ga siino, war taa aynu ku soconno. Laakiin maanta dowladdii Soomaaliya ahayd way baabaaday, waa lagu kala yaacay, nin waliba deegaankiisiibuu kusoo noqday, nin waliba deegaankiisiibuu kusoo noqday. Dadkii la waalay ee laga dhaadhiciyey inaanay Etoobiyaan ahayn ee Itoobiya xumaynayso oo ay meel xun tahay, waxay aaminsan yihiin inay Etoobiyaan yihiin, inay Etoobiyaanimadooda ku faanayaan, in iyaga iyo Oromo iyo Tigrey iyo Amxaaro iyo dhammaanba shucuubta Itoobiya ay dad walaala oo isku dana tahay iyo isku dala waxna ka dhexeeya. Inankii ogaadeen inay odhan jiray waana la gumaysanayaa oo caynkan oo maqal hadalkaygan oo oy ama carar ama dhimo caaw. Anaa kula gu'i mayso, Itoobiya kama go'ayno. Ha, ma go'ayso oo Itoobiya lagama go'ayo, Itoobiya lagama go'ayo. ONLF hadday kusoo tashatay inay reveal, inay samayso waxa weeye kacdoon, inay goosato, haddaad Tigrey kula heshiiseen sidii ay ku goosatay Eritrea, inaad ku goosataan oo dagaal qarxisaan, dabadeetana dalka iyo intan aad New Booliska taadaan qabta oo aad goosataan, anaa diidan, mana go'ayso dhulka. Dhulka anigaa leh, majority anaa kaa, waa la isbaranayaa, waana lagu kala baxaya. Adeer, ma run baa mise waa been? Waxaanu doonaynaa inaanu Soomaaliya iyo Itoobiya soo midayno, Somaliland kusoo darno, Kenya kusoo darno, Jabuuti kusoo darno. Adiguna maantaad bilowda inaad tidhaahdo walaahi walaahi dee dhulku waa Ogaadeen weeyaan, Ogaadeen, dhulku waa Ogaadeen, wallaahi Ogaadeen oo Ogaadeen baa sidaano. Hadal rag oo aan kaa asmici karo ii keen. Hadal rag oo aan kaa asmici karo ii keen.
Gaashaamo waxay noqonaysaa gobol ee ku bushaaraysta. Reer Gaashaamaan sheegaya, Gaashaamo gobol bay noqonaysaa ee ku bushaaraysta. Xarshini gobol bay noqonaysaa ee ku bushaaraysta. Anigu run baan idiin sheegaya, Xarshin gobol bay noqonaysaa ee ku bushaaraysta. Magaalooyinkiinii ganacsiga istaraatiijiga ahaa ee weligoodba Etoobiya dhulka ugu caansan ahaan jiray, uguna ganacsiga fiican leh, ee madaxa lagaga istaagay, ee tuulooyinka laga dhigay, ee la baabiiyey, istaraatiijiyadoodii iyo ganacsigoodii dib bay usoo noqonaya. Waxayse kusoo noqonayaan dhiiggiina aad u daadisaan, halgan dheer oo aad u gashaan. Taa maanta aynu ku jirno aynu kaga dhabayno. Ogaadeen jabhaduu samaystay, wuxuu yidhi Etoobiya aynu kaarta u dhisno, oo qaarna ha yidhahdaan Ethiopian. Sheergaraya barnaamijka. Jabhadaha uu samaystay uu yidhi kaartaynu kula ciyaaraynaa Etoobiya. Dhegeysta, kaartaynu Etoobiya la ciyaaraynaa, qaar ha baxaan, qaarna ha joogaan. Hadhow aynu isbedelno, kuwii joogay ha baxaan, kuwo kaloo cusubna ha yimaadaan, qaar qoriga ha qaataan, qaarna sidan. War ogaadeen, bal su-aal baan idin weydiinaya, Ilaahay baan idinku dheereeyey, rag baa tihiin, su-aal baan idin weydiinayaa: weligiin intaad Etoobiyaan xabad ku rideen hal tuulo ma ka qabsateen? Weligiin intaas oo sanaa nagu lahaydeen halganka dib u xoraynta ee b b b. War waxaanaad xoraysaan ma shaydaamaa? Maxaad laysaan ma shaydaamaa? Xaggaa lagu aasaa dadkaad laysaan? Qoryahan iyo hubkan aad sidataan iyo timahan idinku baxay iyo daryeel la-aantan idinka muuqata, waxa aad ku qabataan maxay u muuqan waayeen? Bal hadda noo sheegoo naga qanciya. Filinkii imaaweelida ahaa ama imeermeerida ahaa, imeermeeridu wuu soo dabar go'ay walaal, wuu soo dabar go'ay filinkii imeermeeridii, way dhammaatay. Dib dambe ummadda Soomaaliyeed loo meermeerin maayo, gawaadhida Soomaalida lagu gubi jeedoo dambe la xidhan maayo oo la odhanayo dal baan horeyn. Haye.
Ilaadeen.
Waran.
Waa fiican, Ciise, fiicantay.
Hahe, alxamdulilah, nimca Ilaahay baa lagu jiraa. Maxaad waraysaa?
Wallahi aad baan u wanaagsanay, boqol boqol.
Sidaad u aragtaa isbeddelka cusub ee deegaanada ee keli Oromada, Soomaalida iyo lagu samaynaya iminka ee waxa weeyaan Tigreega intaba?
Dee nin horta isbeddelku si wanaagsan buu u socdaa.
Waa.
Markaa si wanaagsan buu u socdaa. Midda kale, nin waxaan arkay dhalinyaro xalay toole hadlayey oo nacamtii aan waaqici la soconin oo iska jibaysan.
Haye, maxay lahaayeen?
Dee waxay nacamtii niyow dadkan la isku dirayo ee maaragtay Cabdi la isku dirayo, waxa weeye horta waddan baa ka dhexeeya dadka, siyaasaddiisuna waa faashil weeye. Nacamti qofku hadduu markuu hogaamiye yahay au ka tashan kari waayo ama garan waayo, waar dadkan ma kala maarmaysaane, maanta haddaad awood leedahay ka faa'iidaysan. Oromadan isagaa New Bolis ku diray, isyiri Tigreegana ilaa iyo qiyaamaha meesha haysanaya, ma garanaysaa? Waxaan jirin buu isu sheegay, laakiin iminka xaqiiqadii baa hor timiday, ma garanaysaa? Midda kale, nacamtii waxaanu walaalanahay iyo waxaan ma jiraan meeshan, waa dan. Anuu reer Jijibaan ahaa. Nacamtii dadka ka yimaada Hargeysa iyagoo mustawaqaha sita ayaa lagu dhibi jiray jibriga oo ma garanaysaa? Haddii macanti Soomaalinimada la sheegayaa. Midda kale, Soomaalinimadu goormay shaqaysaa horta? Goormay shaqaysaa?
Marka loo baahdo.
88 88 waxaa jirtay tuulooyinka waxaa la soo saaray toddobiyo sideed iyo sideed iyo toddobadii waxaa la soo saaray waraaq ah tuulooyinka u dhexeeya xuduudka iyo ilaa magaalooyinka waaweyn ha la gubo oo ha la baabiyo si aanay SNM ugu helin meel ay gasho. Nacamtii dadka waxa lagu gubi jiray degmooyinka iyo tuulooyinka lagu gubi jiray. Dadku marka inta yaacay karaysaa yaaco, odayaasha raqayaha ah sida roondhigaha loo gubo, maaragta, qolada roondiyaha sida loo gubo ayaa odayaashii oo maaragtay carshaantii u hoos taalo bahasha la gubayay. Markaa Soomaalidu xilli bay shaqaysaa horta. Goortan anigu Soomaalinimadu shaqayso dad gaaray u shaqaysaa, laakiin dadkan lagu shaqaysanaya mama fahmayaanba. Marka roondhigaha ahaa lay gubayey maxay u shaqayn weyda Soomaalinimadu ee la daawanayay sida horashibana la gubayay annaga?
Waa su-aal.
Iminkay koraya Soomaali, Soomaali, Soomaali. Waxaas waxa weeye adeer, maaragtay, nin Leh ayaa mar walba dadka ku shaqaysanaya. Dadka lagu shaqaysanaya fahmiba maayaanba.
Aad iyo aad.
Shalay baa lagu shaqaysay. Midda kale, 77 dagaalkii la galay ee la yidhi waxaa lagu xoraynayaa Soomaali Galbeed, dadkii ku baaba'ay waxay ahaayeen reer Somaliland. Daacad bay naga ahayd. Iyadoo dagaalkii lagu jiro ayaa 84-kii waxaa la 84 sarkaal lagu dilay Garab Caso oo Jigjiga ah, oo nin walba lagu yidhi guutada ninkii ugu wanaagsana ka soo xul. Ma garanaysaa? Marka mar horaana lagu qalday Soomaalinimadan iyo waxan. Marka awowgaabaa lagu qalday oo aabbahaabaa lagu qalday oo adigii baa weli ku taagan. Xilli maad marka wax fahmaysaa dee.
Waayahay.
Marka waxa weeye niyow, nimanka jaarsada la yidhahdana waa dad goba, waa dadka ganacsada Jigjiga, ganacsiga ugu badan leh, waa Soomaali. Waa waxa weeye horta beri hore isdileen nimanka la yidhaahdo meesha nimankay ku dagaalamayaan. Marka iyagu waxaabay la baxeenba. Waxaaba la odhan, iyagaaba odhan jiray annaga waxaan nahay Jaarse bin Axmed, iyagaa odhan jiray. Waay mar hore isdileen nimankana iminka isdilayaan. Nimankaa Jibriil Abokor ba uga hiiliyey. Marka iyagaa odhan jiray annaga waxaan nahay Jaarse bin Axmed. Laakiin waa niman Soomaali anyway, waa niman Soomaaliya, Oromo ma aha. Marka waxa weeye, ma garanaysaa, meeshana niyo siyaasad baa taalla, siyaasad baa taalla.
Cali Madax.
Siyaasadda taallaa waxa weeye dad baa ku shaqaysta kililka shanaad oo kharribay oo waalay oo iminka laakiin way soo gabaabsaday.
Waan gartay. Adiga wax Soomaalinimo leeyahay maanta ma lagugu qaldi karayaa haddii lagu yidhahdo Soomaaliye?
Maya, maya, maya.
Ya.
May, may, may. Soomaalinimadu markii aniga laygubayo sida Rohingaha ayaa shaqayn lahaday. Soomaali shaqaynaysa dee waa laygubayey baan kuri, gaas iyo dab, odaygoo cariishka hoos jiifa oo aan ordi karayn baa lagu qurayay sab. Dagaalkii oo ku dhintay Aadan Saleebaan anu waan taagnaa iyadoo la gubayo. Marka adeer dee malaa dhallinyaradan wax kalaa lagu akhriyaaye aadha wax soconaya ma adeer. Soomaaligani dad gaaru u shaqeeya. Midda kale jabhadda laleeyo.
Su-aal baan ku weydiinaya. Berigaa aad tidhi waa la gubayey oo sidaasaa loo gubayey, Jigjigi may ahayn Soomaaliya ee waxay ahayd Etoobiya. Dadkaa Jigjiga ee iminka noo soo gurmada, noo soo gurmada, berigaa ma kuu soo gurmadeen oo ma kuu mudaharaadeen oo ma yidhahdeen joojiya wax?
Maye, Allah u naxariistee ninkii la odhan jiray Maxamed Mooge Liibaan iyagaaba dilayba, cid kaleba iyagaan dilinba iyagu. Nacamtii, nacamtii, meel waxaana waana ku baxsanaynba. Marka laakiin anu uma qabo ciil, ciilla kuma qabo in lay bixin waayo. Laakiin yaan maanta aniga layla imanin Soomaali, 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 Soomaali. Waxa yaan aniga layla iman maanta. Aniga nimanka kale la yidhahdo oona nafta la sheegayo niyow meel ay ku dagaalamaan ma arag. Midda kale reerkani anigu nacamti dadku markay maaragtay gobonnimo rabaan waa loo bahasha waa loo bareeraa. Waxay ku odhan SSDF, SSDF jabhad bay ahayd SNM ka horreysay 4 sano. Meel allaaliya meel ay qabsatay waxaa jirtay magaalada dhahda Balanballe. Iyagiyo Etoobiyaan ka wada socdaa wada qabsaday. Qarrigii tegiya taariikhdii Soomaalida ku jirtaa BBC ku duubanta. Waxaan ka been ka sheegaya maaha anugu. Nacamti markii Itoobiyaanka iyaga wada qabsadeen bay calanka Etoobiya ka taageen.
Waa gartay.
Calanka Etoobiya ayay ka taageen, calanka Etoobiya ka taageen, sidaasay ku baaba'een. Waxay yidhahdeen xaggay xoreeyeen. Waxay ka sheekeeyaan maxay baa Darwiisha 1920-kii baa la baabiyey, 60-kii baan xornimada qaadanay. Nacamtii halgan ay ka midha dhaliyeen baan jirinba, waxbay iska akhriyayaan aan jirin.
Waxaad leedahay waxaan oo dhani waa sheegato, waa sidaa Soomaalida loo sheeganaya.
Waa sheegato, nacam. Markay ku xumaatana waxay soo qaadayaan Soomaaliyey, Soomaaliyey, Soomaaliyey. Soomaaliga may badbaadiyaan iyagu, iyagaa xabaasha ku riday, meelay xabaasha ku riday bay Soomaaliyey, Soomaaliyey.
Way fahmay.
Ya ayay iska soo oohinayaan. Waa filimkaasi u dhammaaday niyow, filimkaasi wuu dhammaaday. Nin weliba ha xejista niyo baasha.
Waayahay.
Siyaasad baa la ciyaarayaa.
Ugu dambayn hadda dadka dhulka majority-ga ka ah ee inta ugu badan degan ee haddana aan hanti iyo xil iyo gobol midna ku lahayn caadiya ee dhulkoodii inta la kala qaybqaybiyey tuulooyin la hoosgeeyey mid walba, fariinta aad faraysaa maxay tahay?
Inaadeer waxaa ku dhacday talaxumaa ku dhacday.
Haye.
Talaxumaa ku dhacdayoo. Talaxumaa inaadeer ku dhacday ka odhe. Waxa weeye haddaad tashan weydo dee waa lagu talinayaa weeye. Marka iyagaa tashan waayey, iyagaa isku ururi waayey, iyagaa isba weydiinba waar meeshanaynu ku nool nahay xaggee ku socotaa, xaggaa loogu talinayaa, islaysmama weydiinba.
Laysmaba weydiiba, laakiin maanta waa la isweydiinayaa. Maanta waa la isweydiinayaa, waana la isku imanayaa, waana la isugu imanayaa.
Aad baad u mahadsan.
Ma garatay? Waana la wada ciyaarayaa, nin walba wuxuu ka qaado ayuu helayaa maanta. Laakiin Soomaali iyo waxaan iyo way soo dhammaatay, taas way soo dhammaatay.
Thank you so much. Waaya, ninkaas ra'yigiisa cad ka dhiibtay, ka badheeray waxa meeshaa ka socda. Aragtidiisa waynu ku tixgelinaynaa, waynu u qiimeynaynaa, waynu kusoo dhaweynaynaa. Waad mahadsan tahay baynu leenahay. Runtiina wuxuu iftiimiyey intii inoo muuqatay, intii inoo muuqatay. Waa ku soo qabtay, ku soco. May maqlaysaa? Adeer, miyaad i maqlay? Warga hurdaa muxuu ah? Waa nin hurda, waa nin hurda wey. Asad bahalkii muxuu ahaa? Iyadoo abta intaad baxda soo laaba, adi kamarada kuma furna, kamarada kuma furna intaad baxda soo laaba.
Aad baad u mahadsan tahay, in badan baan caawa ku daawanayay.
Waxaa ku soo dhaweynaya.
Waad maqlaysaa soo maa?
Ducan baan ku maqlayaa. Sidaad u aragtaa isbeddelka degdega ah ee Axmed Abiy ku sameynaya iminka ee maamulada Oromada iyo Soomaalida iyo waxa weeye Tigray?
Horta niyow, waad mahadsan tahay. Waxaad u malaysaa Soomaalidu markii, maxaa la yidhaahdaa, wax soo muuqdana way soo yaacdaa. Markii dhibaato la arkee, maxaa la yidhaahdaa, dhibaata meesha ay ka socotana, waxa weeye waa la kala gabadaa. Sideedaba waxaan rabaa, anigu gobollada sheegaysaan u dhashay oo ka imid. Dhibaatadu intay dhacaysay ee shacabka la leynayey ee, maxaa la yidhaahdaa, Soomaalidii ku faraxsanayd baad ka mid ahaydeen idinku, oo weliba Soomaalida, maxaa la yidhahdaa, waqooyiga Soomaaliya deganeed idinku ka midka tihiin weliba. Dad aan dhammeeyo walaal, aad baan waad mahadsan tahay, ii dulqaado. Markii, maxaa la yidhahdaa, intii la arkay ifafaalo soo ifaysa oo, maxaa la yidhaahdaa, dalkii inuu, maxaa la yidhaahdaa, ama xornimo helayo ama noloshii hore nolol ka fiican ay timaaday, hadde kii joogay Hargeysa iyo kii joogay, maxaa la yidhahdaa, Raas Caseyr iyo Raas Kamboni, inay, maxaa la yidhahdaa, Ogaden region inay ku soo qamaamaan, anigu walaalo ilaa taa hadda maana fahmin. Waxa weeyaan ama ka jeeso ama ha ka jeesan, horta dhulka horta waa Ogaden region. Sidaad idinku aad Somaliland ogala baxdaan halkaas ee, maxaa la yidhahdaa, aad dhahdaan duriyadda iskale ee aad, maxaa la yidhahdaa, labada beesha dhexe ee Isaaqe ay u gumaysato, maxaa la yidhahdaa, Somaliland, beelaha Harti iyo beelaha, maxaa la yidhahdaa, Gadabiirsi iyo Ciise oo aad isaga dhigteen majority. Horta bal saasay tanna majority ku tahay, horta bal aamin soomada garanin. Midda kale waxaa tidhi ilaa Mooyaale iyo ilaa iyo hebelow xuduudda ula deegaanka ula leeyahay Oromiya, cidaan ogaada cid wax ogaadeenu ma dego. Horta in adeeru ilaahayaaga horta ka cabso. Dhulka haddaadan aqoonin annagaa ku barayna. Waxa weeyaan gobolka sad sidiisa deegaanku wuxuu ka kooban yahay 11 gobol. Waagi horena sagaal gobol buu ka koobnaa, iminkana 11 gobol buu ka kooban yahay. Gobolka Liibaan iyo gobolka Shiniile markii laga tago, bal in adeerow inta Ilaahay baan kugu dhaariyay meesha intaad dib isugu laabato, bal dhulka kale uusan ogaadeen deganayn ama Absaba deganayn, horta taa adaa lagu weydiin.
Horta may maqlaysaa?
Aad baan ku maqlayaa.
Xuquuqda aad sheegaysaa waxay inay magacaabay maaha adigu aad cadidooday.
Absolute, anu ma magacaabin oo wax dhulka sagaalka gobol ee hore Xayle Salaasaa magacaabay, anugu maana magacaabin.
Anigu waxa Xayle Siyaasa magacaabay iyo waxa Cabdi Iley magacaabay iyo waxa Ogaadeen lagu qoray aad leedahay dalku waa Ogaadeen, intaa midna ima qosayso, ma garata? Haddaad Ogaadeen oo adigu dowlad.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Maya, one su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Somali, maya, sug sug, Somaliland baa, maya, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo adoo raalli ah. Somaliland, maya, isugu walaal wax yar.
Maya, hadalka waan kaaga baxayaa. Eg, waan ku aamusnaa, aamusnaa, aamusnaa.
Aamusnaayo.
Wel.
Markaad yooyootamaysaa, jooji yooyootanka, dhegeyso hadalka. Waxaan ku idhi, waxaan aad tidhi Ogaadeen baa la yidhaahdaa, oo dhulku waa Ogaadeen, oo tani waa Ogaadeen, oo anigu sidanaan waxu haystaa, oo horta ciddaad haysata iyo ciddaanad haysanaba way kala caddaanaysaa. Dadku way ku maqlayaan, waanay ku arkayaan. Afka waxaad ka leedahay iyo waxaad ficilka u samaynaysaana waa isku mid. Marka bal ninkii kaa yeela inaad haysato dee raganimadiisa isagay qusaysa, laakiin anigu ninkaa aqbalaya ma yihi. Ilaahay umaan laba tuulana yeeshee, ninkaa aqbalaya ma yihi inaad haysato iyo inaad taliso iyo inaad Soomaali sanka ka qabsato aad tidhaahdo sidan yeela midnaba. Haddaad
Su'aal baan
tidhi dhulku markii colaad ahaa ee dadka la leynayay xaggaa ku maqnaydeen, maanta oo ay barwaaqo tahay baa soo socotaane. Ninkii kibreeyey ee dadka leynayey ee iswaalayey ee injirtu ku gashay ayadu adigu ahaa, guulna kamaad keenin. Injir baa inamadaadii ayada ku wada gashay. Intaad adigu soo qabataad dhaanto ku hor ciyaari jirtay, aabe ya aabe, waa kuwii adeeradaa ka sheekeynaya lahaa goday markii aanu nimi ee nala soo qabtay, dhaantay nagu dul ciyaareen, way nagu dul xaraabaysteen. Anigu kii dhaantada kugu dul ciyaarayay maan ahayn, adaa isku dul ciyaarayay. Adigaa isku dul ciyaarayay oo naftaadii u danayn kari waayey. Adigaa inamadaadii injir inay gasho maalinna ay meel qabsan waayaan oo dagaalami waayaan u sababay.
Please, hadalka macnaha soo koob si aan maxaa la aan kaagala qayb qaato.
Waxaad tidhi Somaliland magaca loo bixiyey aad saad u leedahay magacaasaan ana magacaan u leenahay. Anigu magaca reerkayga umaan bixin Somaliland. Reerkayga reer Sheekh Isxaaq baa la yihahdaa. Waa dad Somaliland dadka degan ka mid ah. Kamay sheeganin inta kale ee Somaliland degan oo may odhanin magaca iyaga qaata, magaca iyaga ku abtirsada. Laakiin adigu 39 qoomi reer baad waxaad ku tidhi magaca Ogaadeena ku abtirsada. Ogaadeen baanahay oo yaad ka tahay? Waxaan ka ahay Ciise. Ogaadeen baanahay oo yaad ka tahay? Sheekhaal. Ogaadeen baanahay oo yaad ka tahay? Waxaan ka ahay waxa weeye Jidwaaq. Ogaadeen baanahay oo yaad ka tahay? Waxaan ka ahay Mareexaan. Ogaade caqli xumadaada, ma nin baa nin aanu dhalin ku abtirsado oo yidhahda waa aabbahay? Mise dadka aabayaashood baa garaaca? Aabbaha ma wuxuu ka fiicnaa aabbihii Ciise dhalay?
Okay,
Horta i dhegeysta, aan ku dhameeya hadalka.
waa dhamay.
Aan ku dhameeya, waan ku siinayaa. Haddaad doonto 2 saacadood la jarjeedi, waan ku siinayaa ee hadalkayga ha igu qabsan. Ma garatay? Bal dadka waxaad u sheegtaa waxaad aniga i leedahay waxbaa caynkana iyo dal baad haysataa iyo dad baad madax kaga taagan tahay.
Aad iyo aad.
Anigu hal qof oo aan ku idhi magaca reerkayga ku xaadir ma jiro. Adna sanka waxaad ka marmarinaysaa dadka. Ogaadeen weeye meeshu, wallaahi wallaahi Ogaadeen bay ahaanaysaa, weligeed bay ahayd. Ma bilaa caqli baa tahay mise cilmi la'aan baa kaa keenaysa waxa? Bal adaan kuu dhiibay.
Horta labaan u kala qaadayaa arrinta aad ka hadashay. Arrinna waa arrintan deegaanka ku saabsan, arrinna waa arrintan ku saabsan Somaliland. Hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaad la socotaa waxaad ku dhawaaqday jamhuuriyad iskeed isu maxaa la isu taagtay oo aan ictiraaf adduunka ka haysanin oo Somaliland la yidhaahdo. Waxay ka kooban tahay afar gobol, shan gobol bay ka koobnayd. Waxa weeye gobolka Sanaag iyo gobolka Sool iyo gobolka Boorame midna maada, gobolka maxaa la yidhahdaa Awdal midna maadan degin. Dadkana waxaad sanka ka gelisay oo aad dhammaan wax alla wixii maxaa la yidhahdaa nafac iyo maxaa la yidhahdaa jiray bahashii aad adigu aad qaadatay. Arrintaas ayada ah micnaha macaddaa markaad adigu deegaanka ka hadlaysa aad leedahay deegaanka Ogaadeen baa isku soo koobay oo madaxweyne iyo wax kasta isla qaatay, aad marka aad ka sheegayso, bal taada midda adigu aad samaysay weliba aad markaad fiiriso akhlaaqda oogu xun, horta ma fiirisay oo horta ma tiri war waa maxay horta tanu mar intaadan tan soo fargelinin oo maxaa la yidhahdaa dad dal dadkii lahaa ay u tashadeen, dal dadkii lahaa maxaa la yidhahdaa uu in badan maxaa la yidhahdaa kaadidiisa u soo cabay, dal dalkii lahaa ay u dhinteen maalinkay ay heleen maxaa la yidhahdaa ay heleen narsigooda. Markii aad maxaa la yidhahdaa aad inta badan aad waqtiga intaa leeg aad gelinayso, horta balta hoostaada taalla dadka maad aragtay maxaa la yidhaahdaa gabooyaha ee saad aragtay adoo la dhaqday Burco maxaa la yidhahdaa miidkooda lagu jiijiido, horta ma soo aragtay? Ma soo aragtay maxaa la yidhahdaa gaariyaashii dowladda Soomaaliya ay ka tagtay ee intaad dad shacaba u adeegsatay aad lugta marisay? Horta ma soo fiirisay wixii Boorama ka dhacay ee kufsi ahaa waagii aad waddanka ay SNM soo gashay? Horta inaad erow intaasoo dhan bal markii iidoor isu soo fiiriyo, waa soo wada Buhoodle, waa meelihii waxaa dhibaatada ugu badan ee dadka shacabka shaagga la marinayay buu ahaa. Horta intaasoo dhan Dembiyadii aad ka gashay iyo dhibaatooyinkii aad ku samaysay horta weli wax idinku soo hadal qaaday horta ma aragteen? Weli waxaa leeyahay war reer Somaliland hala bahalkeeyo, Idoor hala, maxaa la yidhahdaa, waabaa la laayey. Idinkuna dee mar alla markii ladila hadla waxaad dhahdaan waabaa na la laayay oo Siyaad Barraa na dilay oo Daarood baa na dilay. Hadda inaad waxaad idinkoo taa sameeyey oo weliba la idinka aaminsan yahay ba haddana waxaad soo faragelinaysaan. Bal idinka aqligiina iyo dorowba intuu la ekaaday ba waxaad artaa haddana deegaan kale oo Daarood leeyahay inaad soo farageliso. Taa markaan ka soo tago, taa idinkaan la rabaa inaad bal intaad homework u qaadataan horta inaad iska soo saxdaan. Tan deegaanka kuu soo hadhay, deegaanka dadka dega waa dad la yaqaano, waa dad, maxaa la yidhahdaa, ma ahan dad, maxaa la yidhahdaa, aan dee hadda imaanaya. Dad baa dega, dadkaasu deegaanka wuu u siman yahay. Magacay qaadanayaan waxa weeye waa magaca iyagu ku wada qanacsan yihiin weeyaan. 11 gobol buu ka kooban yahay. 11 gobol dadka dega, degmo kasta iyo gobol kasta iyo tuulo kasta dadka dega iyo intuu la eg yahay iyo, maxaa la yidhahdaa, qiimihiisa waa wax annaga noo xadidan weeyaan. Cidna waxba laga weydiin mahayo. Waxa weeye dadka degana mar hore ayahooda ka tashadeen. Sida ugu dhaqsiyaha badanna waxa weeyaan markii, maxaa la yidhahdaa, hadda hawshan hadda socota markay dhammaato, waxa weeyaan noloshooda waxaa laga dhigi doonaa survive baa laga dhigi doonaa. Shidaalkoodii baa Ilaahay subxaana watacaala usoo saaray, dadkoodii baa Ilaahay bagooda barcad isu mariyey. Laakiin dad, maxaa la yidhahdaa, dool ku yimaaday oo, maxaa la yidhahdaa, ka yimaaday waqooyiga iyo ka kala yimaaday iyo koonfurta, never be u malayn mahayo, iyo badda cas u malayn mahayo in loo joojinayo. Waxdii aad meelaha ka tirtidhaahdeen oo bahalkii ahna oo, maxaa la yidhahdaa, oo propagando ah ku qabso ku qadiimaysaadna, haddii nimayahow, taas waxaan u malaynayaa maanta haddii la isku qabsado Berbere baddeedaan 19% ku leenahay. Waan ka baxay.
Dadka dhulka degay aad sheegaysaa may ogaadeen ba mise waa dad Soomaali nooc walbaa leh?
Walaalle, ogaadeenoo keli ah inuu dego kuma dhihin, laakiin dadka dega waa dad annaga noo xisaabsan oo noo tirsan weeyaan. Laakiin waxa weeyaan waa majority rule minority.
Ma maqlaysaa? Adigu ma tihid mas-uulkii deegaankan ka talinayay, dadkanna mas-uul kama tihid. Inaad u hadasho oo tidhaahdo anigaa ii xisaabsan yihiin waa hadal jilicsan oo aan ninna kaa qabanin. Waxaan ku weydiiyeyo
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, maya, adoo raalli, absolute, halkaan kuu sheego, dadka deegaanka ka taliya aniga hadalka aan ku hadlay bay ku khasban yihiin inay igu raacaan. Taasaan ku sheegayaa. Waxaan ku hadli karaa oon u leeyahay, maxaa la yidhahdaa, aan u leeyahay, maxaa la yidhahdaa, xaq u leeyahay hadalka anigu ku hadlay Cabdi Maxamed Cumar iyo Maxamed Cumar Cusmaan labaduba inay fuliyaan waxa weeye baan xaq ugu leeyahay. Sida aan kuu idhimayna kuu dhahayaan ayagu.
Ay hadalka aan idhi bay ku qasban yihiin inay fuliyaan. Dadku ma addoomo?
Absolute, Yes, ha, anaaba ku dhahaya Cabdi Maxamed Cumar caawa haddii hadalka loo geeyo kaan idhi buu ku khasban yahay inuu raaco.
Ah, waaya, waayo meeshu waa meel Ogaadeen leena, waa saasaad aaminsantihiin maadaama ay meeshu meel hadalka inay
Inaad kuma dhihin waa dhul Ogaadeen, waanu wada degnaa, waan degannahay. Ummadda deganna waa ummadaan garanayno oo ayaduna waxa weeye deegaanka u wada dhalatay weeyaan.
Anigu deegaankaasaan u dhashay aad ka hadlayso. Deegaanka aad leedahay Soomaali Galbeed ayaan anigu u dhashay shaksiyan.
Laakiin inaad farabadanida xalay waxaadna lahayd ood xalay lifeaagi waxaad lahayd inaad weerar ka soo tahay Hargeysiya Somaliland ood xaggaa ka soo socoto, iminkana waxaad leedahay waan u dhashay. Bal adigu horta bal isxisaabi oo layfafkaaga dib u daawo.
Hargeysiya Somaliland anigaa leh, Jabuutidaad aragtay leydhanaysa anigaa leh, Muqdisho anigaa leh, Kenya iyo Mombasa iyo dhulkaad aragtay anigaa leh. Adigu minority baad ahayd dhulkan doon ku yimi, doontii ku keentayna waxa weeye inay dib kuu qaadaan rajaynayna, waayo waxa weeye
Waxaad marka ba Daarood baad maya, bal waxaan rabaa inaan bal laba arrimood baan rabaa inaan ku weydiiyo. Ma inaad Daarood ahaan igu bahalkeenayso oo Daarood haddaad ileedahay, hadda adeer Soomaaliya ba anigaa iskale, inta Soomaaliga ku hadasha ba anigaa iskale. Haddaad igu leedahay Ogaadeennimana, waxaad ogaataa saddex dowladood oo maanta bari Geeska Afrika ka dhisan oo mid kasta waxa weeye ay calankeedii iyo ciidankeedii iyo dowladdeedii iyo shacabkeedaba ay leedahay, anigaa walaala iska leh. Waxaadna ogaataa niman yahow, inta badan Soomaalida waan iska ilaalin jiray, maxaa la yidhahdaa, dagaalkeedii iyo laficiltankeedii iyo xagxagashadeeda, laakiin ha nagu khasbina. Haddaanu maanta afar, maxaa la yidhahdaa, 40,000 ee wiil ee Liyu Booliska intaad ogeyd baad ka cabaadayseen, haddaanu 100,000 oona laf idinku soo darra ka warrama. Bilaahi calaykum, war nimaad reyaalow yaan wallaahi bilaahi tallaahi Berberiya Hargeysa la isku qabsana waxyaabaha hadda ku wadan haddaydan joojinin. Midda kale waxaad ogaataan, weli waxaa ogaataan inay taagan tahay Wiilashanadii aad soo dhiibi jirteen, eed maxaa la yidhahdaa, aad usoo dhiibi jirteen, maxaa la yidhahdaa, bahashi, maxaa la yidhahdaa, Tigrayga, waa wax meel ku qoran weeyaan. Ha u malaynina inay taasaare Cabdi Maxamuud Cumar, khayr Allah siiyo, oo keliya idinka cabaajiyay. Bal ka waran haddii maxaa la yidhahdaa 10kii milyan ee kale ee dagaalamaysan ay markaa timaado?
Horta hadalka lama yooyootamo walaaleed, sida dumarke hadalka waa la kala sugaaye. Bal isug haddaba oo waday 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 oo ku dhegayste.
Waan ku siiyey.
Waxaa
Waan ku siiyey, qaado.
Ahayn ma daaroodnimaad annaga haddii Daarood Kenya iyo aanu joognaa Soomaaliya iyo halkaa kale iyo war anigu daaroodnimadan iyo waxaan aad sheegayso, dadkan aad dulumtay ee carruurtoodii jeelasha ku buuxaan ee iyagii yaa Allah yaa waxaa naga dulqaada taagan, anigu ma musabidayo, odhan maayo Daarood baa meesha wax ku haysta. Jidwaaq baa dulman oo maalin walba mudaharaadaya, oo maalin walba jeelasha la, oo maalin walba ooyaya, oo maalin walba aniga ila mudaharaadayo, aan isku ra'yi iyo aragti ka nahay. Sanka waxaan aad naga gelisay ogaadeen, nimankani dee ogaadeen maaha, kaamana yeelayaan iyagoo walaaladaaya magacayga qaado oo nin aan haddii caqli xumadaada waxaa la yidhi qof caq dheer haddaad aragto ama caqligaa gaaban ama cilmigaa gaaban. Mar haddii walaal caqli xumadaadii ay kaa inaad nin tidhaahdo aabbahaa ka kaalaya oo aabbahay ila igula abtirso, horta waa maangaabnimo kugu jirta. Ko Somalilandan aad isku dhereerinaysaana waa dimuqraadi, doorasho one man one vote baa ka dhacda weeyaan. Ma taqaano
Ay ay.
Lagu xidhxidho oo lagu cabudiyaa ma jiraan. Nin waliba xorriyadiisu ku hadlaa, waa la mudaharaadaa, waa la isu soo baxaa, xorriya lagu wada noolyahay. Adigu oon elef baad Hargeysa ka dhiibtay, qiil ay kuu noqonaysaa ma jirto. Haddaan dhiibayaa kuleeyahay waa baastariin gar daran bilaa caqliga, dalkoodii iyo dadkoodii baabiinaya. Aniguna caqligii ay ku shaqaynayeen baan u noqonaya. Haddaanan qabanin, dhirbaaxin, dhiibin oo aanan aamusiin, ma fadhiisanayaan. Adeeg, ma fadhiisanayaan. So inta aad ku badbaaday waa intaan anigu ku kala qabanayey ee aan Itoobiyaanka ku dhiibay lahaa qabta ka naqo ka naqo ka naq. Haddaanan ku dhiibdhiibi lahayn, colaadna ma taqaanid, nabadna ma taqaanid. 50 sannadood baad inamaduur gelisay. Bal waxaad sheegtaa haddaad nin raga tahay hal maalin oo ay tuulo qabsadeen sheeg, oo waxaad tidhaahdaa tuuladaasay beri Itoobiyaanka kula dagaalameen oo ku qabsadeen. Haddaad sheegto geesinimaya, layfkanna bartaasaan kaga baxayaa, bartaa aan ku jiro ayaan kaga baxayaa. Haddii aanay jirin, Soomaaliyina way ogtahay, adiguna waad ogtahay reerkaaga raganimadiisu inay tahay inuu Soomaalida sanka ka gelgeliyo waxayna qaadan karay oo ay kaala xishoonaysa inay ku edbiso, laakiin aad dadka kale ka baqdo. Caddee oo qir, bal intaa ka jawaab.
Waa dhamaysatay soo maaha? Horta waxaan u malaynayaa taas Ogaadeen iyo maxaa la yidhahdaa dadka deegaanku dagaalka iyo meesha ay ka joogaan weli waxaa heerkii koowaad ee maxaa la intay China nool nool qabtaan waxay ahaayeen gacanta ku dhigay bay ahaayeen oo ay 50,000 oo ciidamo Tigray ay ilaalinayso. Ana hadalka waan ku dhegaystay, waan ku dhegaystay, waan ku dhegaystay, waan ku Waan ku dhegaystay, war waan ku dhegaystay.
Waaye, ka jawaab.
Ceelkii dhannaa ee shidaalka ahaa ee Tigray iyo China isu soo bahaysteen 100,000 oo ciidana ninkii intaan ka qabsaday, weliba Chineska ayagoon xabad ku dhicin ka qabtee baan ahaa. Waxa weeye horta taa qabso. Waxaad ogaataa oo kale taariikhda Soomaaliya oo dhan ilaa Sayid Maxamed Cabdulla ka soo bilo ilaa maalinkaa maanta, bal nin aan Ogaadeen iyo Absamo ahayn oo taariikhda Soomaaliyeed meel ka soo galay ka soo bilowsay Cabdulle Xasan ilaa maalinkaa maanta ah, bal horta taana adigaa lagu weydiin. Weligaa waxa dabadhoon Ingiriis baad ahayd, weligaa dabadhoon gumaysi baad ahayd, weligaa gabdhahaad ka gedi jirtay maxaa la yidhaha gaalada cad. Shalay adigu ahaa ninkii lahaa maxaa la yidhaha hebel hebel abtibaan u ahay ee London markuu taagnaa lahaa generaaladii Tigrayga, maxaa la dhahaa ahaa Ingiriiska ahaa, ninkii lahaa abtibaan u ahay oo waxa weeye gabdhaha nagaa dhalay, ninkii ku faantamayay baad ahayd. Bal maanta taariikhdaada inaad dib inaad in wax la soo qoqofo runtii way fool xun tahay. Dad Soomaaliyeed inaad saa usoo qoqofo ma jeclaadeen. Haddaad dib u fiiriso gabayadiisa Maxamed Cabdulle Xasan, Ilaahay ha u naxariistay, mujaahidkii weynaa, wuxuu yidhi gabaygiis muxuu ahaa? Inan walaal wiilkiisu wiilku dhala gaaladu wuu heshan doonaaye gabaygii ahaa. Bal marka dib u fiiriso waxaa weeye idoorgaasho kufriga wacadaa low yaalla. Waad gabayadu waxaan malaynaa ya waad garanaysaa waan u malaynayaa gabaygii dheeraaye waa niman walaalaa ilaa waaga aakhiree.
Macnaha intaas Sayid Cabdullahi Xasan baa idinku horreeyey. Waxa maxaa la yidhaha kufri idinkala dagaalama intuu ka yimaaday Sacuudiga, Berbere markuu ka soo degay idinkoo gibirka bixiya, ninkii idinka ka dhiidhiyey ee yidhi dhulkan anigaa iska leh, ee idinkana waxaa weeye inaad maanta aad Hargeysa nabad ku joogtaan iyo Berbere dadkii idiin horseeday baanu hayn, inaad haddaydan ka abaaldhacaynin. Waxa weeyaan ilaa maalinkaa maanta ahna dadkii cadowga idinka hortaagnaa oo Soomaali oo dhan cadowga ka hortaagnaa, waxaan is leeyahay maanta inaad ku abaaldhacdaan bahalkii waxay idinku ahayd nasiib darre iyo dadnimo xumo. Laakiin wax kasta way soo dhammaadeen. Kolley innaga nimankii Idoor yogaadeen waa isyaqaanaa baan umalaynayaa. In badanna waxa weeye waxaan u sii jeednay galbeedkaan u sii jeednay, laakiin maanta wixii ka dambeeya annaga xabadanada iyo wejigana waa galbeedka bay ka soo jeedsadeen, barigaan u soo jeedsanay. Hadda kii Etoobiya ahaa DDSI ahaa waa walaalkana annagu ahaa, kii ONLFana annagu ahaa. Maanta annagii wada soconna baa horta soo jeedna. Layfafa la soo gali iyo cay meelahan laga soo sheegay iyo dhul aadan lahayn oo la sheegtay iyo waxa weeyaan runtii waxa weeye inaan waxba lagu helaynin baan aaminsanahay.
Saxaabtan waxay ku baadina waa cabsi un.
Laakiin cabsida faraha badan intaa laeg waxaa laga yaabaa inaan dad Soomaaliyeed baa tihiinoo in badan idinku sii tarax tegi mayna, laakiin haddaan idinka aragno. Marka waxaad ogaataan oo un kolley aad niyadiina ku haysataan, ilmaada reyaalow, taako aydaan lahayn horta heli maysaan. Dhulkii hore aad u degteen ee maxaa la yidhaha aydaan lahaynna wallahi la sii deganaan maayo, taas waa dhaare. Daroor baan la deganaanaynin, Moholin baan la deganaanaynin, Gaashaamaan la deganaanaynin, Xarshin baan la deganaanaynin. Xarshin 60 jirka maxaa la yidhaahdaa ogaadeen Absame, Xarshin maanta laga dhaadhicin maayo Isaaq baa iska leh. 20 jirka maxaa la yidhaahdaa Isaaqna laga dhaadhicin maayo Absama iska leh. Laakiin waxa weeye kulli shay irjic ilaa aslihi bay noqonayaa, qof kasta meeshuu ka yimaaday unbuu u laaban doonaa. No more marka inaanu maxaa la yidhahdaa ama Ethiopia la dagaalano, no more inaan cid kale la dagaalano. Wixii maanta ka dambeeya waa dhulkanaga iyo dadkanaga iyo sidaan maxaa la yidhahdaa aanu taariikhdii waagii hore aanu mar laa dib ugu dhigi lahayn. Waxa weeye sayidka taariikh soo dhigay, taariikhdii sayidkaad weli waxaad baad isku dayeysaan inaad aas-aastaan oo buwaagtaad ka qorteen iyo foolxumada aad samaysan la arkay.
Horta
Waxaad ogaataan, waan dhamaynaya, waan
Waxaan baad walaal. Geeso.
Baryaad wax nagu yeelaysaa iyo masaakiiniin iyo
dhamaynaya, waan dhamaynaya, waan dhamaynaya walaal. Marka waxaad ogaataan, waan dhamaynaya hadalka waan soo wada gebagabeynaya, hadalka waan soo wada gebagabeynaya.
Walaal. Soo wadnay.
Deegaanka Soomaalidana in maanta aad sheegato oo maxaa la yidhahdaa qaybo ka mid ah aad Xarshin iyo Daroor iyo aad sheegato, waa taas ogow, waa khalad aniga iga dhacay weeyaan. Ma aha wax adigu khaladkaaga ma aha, annaga khalad naga dhacay weeye. Intaanu sii jeednay waa walaalaha iyo waa walaalaha iyo taas khaladkaasi marka taas ku timaaday, laakiin khaladkaa dib baan u sixi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. 10-ka sane ee soo socotana kolley xuduudku meel uusan maanta ahayn buu joogi doonaa.
Way waa aad baad u mahadsan tahay. Laba su'aalood baan ku weydiiyey. Dadka Soomaaliyeed 420 baa ina daawanaysa, maqraati bay ka ahay. Laba su'aalood baan ku weydiiyey. Waxaan ku idhi 60 sana aad lahayd inamaa duurka ku jiro noo dagaalamaya, weli tuulo ay qabsadeen ma aragtay? Imaad sheegin oo maad odhan tuulo hablaayay beri maalin weerareen oo maalintaasay qabsadeen imaad odhan. Waxaan ku idhi waar waxa weeyaan bal hadda reerkiinu inuu
Hadda inaad fahanto
hadalkeeda halka iga dhex gelin walaal, reerkiinu inuu boqo oo waxa weeye ka boqo dadka kale, Soomaalidana u soo cararo, sidaa maanta waad u leedahay Soomaaliyayna soo caawiya, Soomaaliyay Oromaana laynaysa, Soomaaliyay aad caacalka halkaa ula soo taagan tahay, inay kaa dhab tahay iyo inay kaa nacasnimo tahay baan kala garan waayay, ii sheeg. Tiina waxa weeye wax alaala waxaad iiga sheegtay ma jirto. Se laba makhraati baad ii furtay, laba makhraati baad ii furtay. Waxaad tidhi Xarshin iyo Doollo iyo tan kale waxay noqon doonaan sidii ay berigii hore ahaan jireen. Waxaad ii sheegtay in dhulkaa lagaa qaaday oo anigu maba ogeynba. Marka intii aan kuu lahaa ee kugu caayay unbaad qirtay oo makhraatigii unbaad furtay. Dhulkiina walaal dee ninkii qaaday siduu uga kacaa way adag, siduu uga kacaa raggii ka qaadi lahaa inaanay la tahay.
In Soomaalida miskiina ku xoolo daaqsin.
Waxaan se ku leeyahay walaal, maalintay kuu dhashaan raggii Etoobiya kaa xoreyn lahaa, ilaa imika waxaa tiraa Etoobiya aynu ka xoroobayna, waa 100 qarni, waa qarni, 2 qarni intaad leedahay Etoobiya aynu ka xoroobayna, may dhalan, laakiin raggii kaa xoreyn lahaa weli. Dhulkan aad sheegtay ee tidhi waa layga haystaana, raggii kuu soo dhicin lahaa maalintay dhashaan baynu wada sheekaysanaynaa. Bal anna maanta waxaan ku tusayaa meeshan inaad adigu yeesho iyo inaad adigu yeelato. Hadday dhegayso, taasuna waa qodob kale oo waynu ku heshiin doonaa. Su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinaya waxay tahay, maanta baarlamanka Etoobiya ee heer federaal wuxuu soo saaray Cabdi Iley in xukunka laga tuuro iyo weliba madaxweynaha Oromada iyo madaxweynaha Tigreyga, saddexdoodabana maxkamad u diyaar. Ogaadeen Cabdi Iley miyuu u ooyi doonaa mise ku sameeya?
Horta inaad waxaad ogaataa, Cabdi hadduu meesha ka tago, horta sharci qoran baa jira oo sideedaba waxaan u malaynayaa inaadan si fiican looga warhaynin. Horta never, horta mid ha ku fekerin inaan ogaadanin deegaanka inuu madaxweyne ka noqdo. Horta ha ku fekerin taas.
Oo miyaanu kaba noqon?
Ninaan maxaa la yidhaha never taas weligeed mar bay dhacday, markaasuna waxay ku dhacday, waxay ahayd, waxay ku dhacday sanad iyo bar. Sug dhamay walaal, sanad iyo bar buu joogay. Laakiin never inay dib u dhacdo. Sharciga maanta waxaa weeye, maxaa la yidhahdaa, starkarka Ethiopia ku qoran, horta ninaan ogaadeen ahayn horta kama noqon doono madaxweyne. Haddaad ku fekertayna waxaad ogaataa taas khalad bay kugu ahayd.
Sharciga ONLF ba sharcigaasi ma sharciga ONLF ba mise waa sharciga sharcigee wey dadka u yar?
Waa sharciga deegaanka Soomaalida Ethiopia, sharci kale ma aha.
Cabdi baa qoray miya inta joogay?
Cabdi ma qorine, baarlamaanka deegaanka ansixiyey, waana sharci jira weeyaan. Mana noqon doono. Taasuna waa waxaad ka dheragsan tahay, waa waxa habeen kasta oo Faysal Cali Waraab halkaa ugu calaacalo oo yidhahdo saasaana lagu sameeyaa iyo kaas, taasay koo ka tahay.
Eeg, muwaadiniin baanu nahay reer Ethiopia, markaas si aan sharcigaa u qaybno noogu celiyo, muxuu dhigayaa? Ma ninaan reer
Horta inadeer, adoo raalle, waxaad ogaataa ninku hadduu daaqsin ku yimaado ha u malayni inuu muwaadin. Daaqsin aad ku timaaday muwaadinimo horta laguma noqon. Waxa weeye haddii aan anigu kuu ogolaado inaad dhulka daaqdo ood xoolaha daajisatana, horta micnaheedu ma aha inaad dhulka adu horta aad leedahay. Waa midaan ku leeyahay khalad hore u dhacay baa u baahan maanta in la saxo. Dad Soomaaliyeed oo aan islahayn sharfa oo aan maxaa la yidhaha karaameeya aanu lahayn oo soo dhaweeya unbay horta dhibaatada intan leega ku timaaday, laakiin waa waxaan dib u dhacaynin weeyaan. Marka dee dhulkan sideedaba dhul ninkiila baa maamusha, dhul ninkiila baa u taliya, dhul ninkiilah baa maxaa la yidhahdaa ka hadla, maxaa la yidhahdaa, masiirka dalka, maya, masiirka deegaanka, maya, aan dhamay walaala, masiirka deegaanka iyo maxaa la yidhahdaa talada deegaanka gacantanadii ku jirtaa.
Hal yaro
Waxaanan anagu ku samaynin iyo waxaanan anagu aana ka dhihinna waxaad ogaataa inuusan nina ka dhihi karin.
annaga
Marka dadkii kale ee walaaltinimo noogu yimaada ee maxaa la si walaaltinimo leh usoo fadhiistaa, wal aad iyo aad xaqooda waan siinaynaa, ma duudsiyeyno, waa walaalahayo, waa dad Soomaaliyeed. Marka laakiin waa inay horta marka hore horta waa inay ku qancaan oy cabbaan waxa anagu aan rabno.
Hal yaroo su-aalaan ku weydiinaya. Beri hore waxaa la yidhi waxaa dhacday sheeko argagixiso ahayd oo maamaha imika Soomaalidu isticmaasho ahayd oo xaggiinaa ka timid deegaanadiinaas oo ahayd timirtii horeba deb loo waa. Adeeg, timirtii horeba deb loo waa. Ma odhan karnaa dagaalkii horeba rag loo waayey, ma dagaal kalaa maanta?
Waxaan u malaynayaa horta arrimahaas midda arrimahaasu inay tahay rag iska celi iyo rag rabbi ka cabso horta isku meel ma galaan. Dagaalka aanu Ethiopia kula jirnay the last maxaa la yidhahdaa 27 years, adna waad og tahay, Soomaalida ummadda kalena way og tahay, Ilaahayna waa og yahay. Idinkoo intaa wiilasha yaryara oona la fahe maxaa la yidhahdaa markii ay Somaliland yimaadaan cabsi aad ka cabsanaysaan baad soo dhiibi jirteen. Eegana wiilka idinku maamula Hargeysa ee sirdoonka Ethiopia ah hadda la soco waa wiil Ogaadeena, wiil kale ma ahan hadda taasuna.
Maan soo dhiibi cabsi kamaana cabsi jirin, waa la qabtaa. Tuug haddaad aragto miyaad ciyaalka ku ciyaaraya arag askari tuuga soo
Aad iyo aad. Way wallahi inaadeer marka adoo raalli ah aad baad mahadsan tahay. Marka waxaad ogaataa ninka markii aad ka cabsanayso waa la isku dayaa inaad maxaa la inaad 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 iska inaad inaad maxaa la iska ilaaliso. Marka way macnaha waxay caddaynaysaa cabsi intaa leega ONLF aad ka cabsanaysa inaad intaad mid kasta u raadiso kii ogaadayna intaad qabato aad leeba ONLF aad leedo dhiibi jirtay. Marka taasuna way soo gabagabowday. Mid kale insha Allah mid kale aan kuu sheegayo, wiilka maanta Hargeysa jooga ee maxaa la sirdoonka Ethiopia ka taliya waa wiil Ogaadeen, ogow hadda. Muuse Biixi buuna saas farta ugu yeera, waa wallahi billaah. Marka anaa tegay oo mar dhow joogay i weydii taas. Marka aniga Muuse waxaan ku kulannay guriga xarunta sirdoonka ee Hargeysa ku kulannay, haddaan runta kuu sheego. Marka aad baad u mahadsan tahay, laakiin runta ka sheega bahasha ya sheekadaada iska wado laakiin.
Muuse waxaa la qaaday maanta in la yidhahdo Muuse Biixi baa lagula kulmay, waa ceeb.
Horta Muuse xaal baan ka siinaya ereyga, waayo inaan kuu feedha qaawanaa markuu magaca soo hadal qaaday. Laakiin yeelkadeeda isa soo asturun baan leeyahay. Inankaas waa inaan saaxiibkayo waxba kusii teegaali maayo. Laba mid baa jirta haddaba. Cabdirasaaq Indho waayahay, Cabdirasaaq Indho waan kusoo qaba. Bulshada Soomaaliyeed baan doonayaa wax tuso. Ninkaas nin ogaaday nin.
Assalaamu calaykum.
Xaggaad ka soo jeedaa?
Ciise waxaan halo.
Kamarada furan yo, maxaad la baqaysaa? Layrkii baad demisay, layrka daaro kamarada.
Maya, ogaa baan Dambeeyey ninkaasaa dowladda u shaqeeya, anu Jigjiyaan ku dhashay, laakiinse inaanu jawaabaan rabaa.
Waayahay walaale, kamarada furo wejigaaga. Iminka Etoobiya cid isma xidho, moogta cido argagixisahayna ma jirto.
Ay Inaadeero, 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 ina ninkaa u jawaabaan rabaa walaal, waana jiifa, shaqaan ka imid walaalo, intaa iga raalli aho, iga aqbal.
Ayaa dadka u sheeg ciddaad tahay marka hore, deegaankee baad kasoo jeedaa Etoobiya?
Aanu beesha Jaarsan kasoo jeedaa, nin reer Jigjigaan ahay, Jigjiga ku dhashay.
Waayahay, nin Dira baa tahay oo Cali Madaxweyne Dira. Ku soco, maxaad ku odhanaysaa ninka?
Waan garanayaa, Asad baa la yidhahdaa. Waxaad ku tiraahdaa horta Oromiyo ogaada way isqabsanayaan, beelaha kalena way heshiinaya, Jigjigana adigu ma lihid ee waxaad ka timid meeshii, ma garanaysaa, maxaa la yidhahdaa, ay ka baxaysa, maxaa la yidhahdaa, dad baasha dhulka muddo, maxaa la yidhahdaa, dadka quraacada ka timid bay ahayd oo ninkii baastada ku bare ee lahayd suugada, maxaa la yidhahdaa, eenay duqada masakor baad ku dartay dadkii aad Isaaqa ku odhanaysa wayaan ku dhe Isaaq inaad wax ka sheegtidna maaha ku dhe.
Halkaa loogu celiyay duqadda ma sokor baad ku dartay?
Ha, duqada baastada marka la kariyo duqada de wallahi waan ka haya, waa taariikh bay ka go-an tahay.
Waayahay, ku soco.
Midda labaad waxaa ku jira dowlad deegaanka aad sheeganaysa 32 qabiil baa kula degan, qabiil aan kula degan ma jirto, oo Ciisa kula degan, oo Jaarsa kula degan, oo Yabareeba kula degan, oo Bartira degan. Ee ayaa qabiilka mahooyadaabaa siisay, mahooyadiibaa siisay oo dhulka daaqin baa lagu yimid oo ogaadeen bas ka lahaa, ma taasoo aaminsan yahay?
Waan
Shalay tole waxaan Jigjiga agteeda calankii laga taagay Oromia, waan kusoo socnaa, Jigjiyaan ka dhex taagayna. Dadka ugu hanti badan baa nahay, dadka ugu magac daran baa nahay, dadka maal iyo xoog iyo ganacsi intaba waan haysanaa, ugumana daba fadhina, hooyadee yaan ku hooseynaa weliba. Maanta Jigjiga mudaharaad baa ka baxay, mudaharaad baa ka dhacay Jigjiga laftarkeeda, maad fahamtay? Hallo, maad maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa. Maanta Jigjiga mudaaharaad baa ka dhacay, haye.
Maanta Jigjiga mudaharaad baa ka dhacay, isaga iyo Cabdi Ileyba way ku daayeen oo way tegeen.
Waan gartay. Baarlamanka Etoobiya maanta wuxuu soo saddexdaa nin ee kililadaa kala haysta la bedelayo, weliba saddexdoodaba cadaaladda la horgeynayo. Ogaadeen iyo waxay isku dayayaan inay nin kale iyagu keensadaan meesha.
Taas waa
Caqligal ma noqonaysaa inay Soomaalidu aqbasho mar kale oo ONLF kale u dhiib meesha?
Waa nin ogaaday inuu Jigjiga ka shaqeeyo ma ogolin, wax kale iska daayay, una maamulona la ogolinba, adna wax kale iska daayay. Dadkii u dhashay ee magaalada deganaa ee isir isir ku deganaa, war ganacsi bay kala dagaalameen, oo waxay kala dagaalameen xafiis bay kala dagaalameen, oo waxay kala dagaalameen hunguri bay kala dagaalameen, oo waxay wax ayna adduunka kala dagaalama jirin. Ma dadkaasaa la aaminaya oo kula anaa iskale ayuu taagan yahay, nacallaa anaa iskale ku yaal, nacal gustus.
Aad baad umahadsantay, thank you so much, waan ku mahad celinaya.
Isagoo waliba su-aal baan.
Cayda inaga dhaaf, cayda inaga dhaaf. Wixii cayihi barnaamijkayga waa ka ceeb weeyaan. Weliba cayda tooska ah waa la isdhaliili karaa, waa la kaftami karaa, taariikh hore waa la iska odhan karaa, laakiin nacalla waxaa ku sameeyo, aabbaha waxaa ku sameeyo, waa cayda carruurta weeye. Cayda carruurtu barnaamijkayga waa ka xaaraan weeyaan. Barnaamij siyaasadeed weeye barnaamijkani, waa kacdoonka shacabka. Waxaanu doonaynaa Etoobiya inaanu dib ugu dhisno oo Etoobiya cusub oo qurux badan oo Soomaalidu awood ku leedahay oo sharaf ku leedahay oo cuqdadii ka baxday oo waa layna gumaystaa, waa layna haystaa, sida waxa ay iska ilaaween ayaanu doonaynaa inaanu dib u taagno. Iyaguna waxay doonayaan inay meel Ogaadeen maamusho. Sidaa inanku inoo sheegaya aragtidiisa kii adeerto muxuu yidhi? Ogaadeen wallaahi, ogaadeen, ogaadeen wallaahi, dee dadku annagunba caqliga Ogaadeenku waa kaa weya. Nin walba waan soo qabanayaa. Boqorkii Absame Jidwaaq ninkaasaan soo qabanaya. Raggii loo baahnaa waa raggaa weeye. Ninkii hore Jaarsu ahaa. 30-ka qabiile meesha degan ba caawa isoo xaadiriya, 30-ka waynu soo qabanaya. Kamarada ma furan kartaa adigoo raalli ah?
Asalaamu calaykum, iga raalli noqdo. Waa habeen waana hurday dabcan. Ma hadli karaa dabcan adoo raalli ah?
Iyo codka in yar sare u qaad, ku soco. Ninjadu waa qabaata.
Waad mahadsan tahay. Haa, inaad aad baa kuu salaamayaa adiga iyo asxaabta meesha ku jiraba, dhammaantiinba aad baa idiin salaamayaa. Bacdal salaan, horta inaan dad caayo sharaftayda maaha.
Nacam, waa taan diidanaa.
Dadkuna waa wada walaalo. Ka Hargeysa degan, ka Jigjiga degan iyo ka Muqdisho degan, dadku waa wada walaalo.
Waa gartay.
Mana jecli inaan qof wax ka sheego, laakiin wixii xaqa ah ayaan sheegi. Intaan sheegin ka hor baan rabaa inaan wax yar ku idhaahdo adiga.
Waa gartay.
Wiil walaalkay aad tahay, walaalnimaa isku leenahay, sharaf baan isku leenahay, soomaalinimaa isku leenahay.
Haye.
Lifeka markaad soo galayso dadku wax kasta way odhan karaan. Lifeka marka aad soo galayso dabcan dadku waxay isugu jiraan qof xanaaq wax ka keeno iyo qof horeyba usii xanaaqsanaa oo arrimo kaleba ku jiray.
Haye.
Marka dadka u deji, marka intaa u dejiso, qabiilna meesha walaal ka saar adoo raalliya. Haddaad tiraahdo halkaas waxaa iskale qolada, halkaa kale qolada iskale, halkaa qolo, dee Soomaali waa wada qolo, qof kasta waa qolo.
Ani yar kaa dhex galo.
Sharaftiin haye.
Marka lagu yidhaahdo adigoo deegaankii degan oo dadkii deegaanka ka mid a, war orodoo dalkaagii ka sheekay oo kaayaga nooga tag, ee meeshiiba lagaa sheegto, maxaad odhanaysaa? Soo inaa halkaas yidhaahdo maaha oo anaa leh oo anigii dhulkaygii tahay oo haddee u sheegto qofka wuxuu sheegaya inaanay jirin.
Inaad waad mahadsan tahay. Horta ninkii iska ciya isagaa iska ciyey. Meeshii aad leedahayna waad leedahay, run baa fiican. Meeshaad leedahay waad leedahay. Maanta anigu haddaan runta kuu sheego, dadku wax way wada lahaadaan, wayna kala lahaadaan, laakiin wixii inaa la isweydiiyo oo maxaa qaldan iyo maxaa saxan la is yidhaahdo waa sax. Adoo wixii qaldan iyo wixii saxan eegaya oo intaas kala eegaya, inaad macnihii dadka haddana aflagaado oo macnihii loo galo oo aflagaado kala la galo ceeb weeyaan. Haddaad dhib diidayso, dhibkaad diidayso, dhibkaasaan diidayaa dheh, sheego. Hadduu kaa diido in ragaatay waad iska celin, laakiin adiga oo dhibkaagi diidaya dhib kale inaad sheegato oo dhib kale aad keento oo cay kale aad keento oo aad wax kale keentaan oo
Intaasoo talaa waan kaa qaatay barnaamijkeena. Haddaba markaynu u guda galno, ma cadaalad baa ka jirta meeshu sidan ay u socoto maanta iyo magacan Soomaalida sanka laga marinayo? Adigu sameed ku qanacsanta?
Inaad waad mahadsan tahay. Magaca haddaan ka hadlo soo horreysiiyo marka hore. Magaca horta dad badan baa meesha degan, qabiilo badan baa meesha degan. Qabiilada meesha deganna hadday magacaa rabaanna way dooran oo way raaci, haddayna rabinna mid kaloo rabaan bay isku raaci. Magacuba waa intaas gebigiisu, ma fahantay? Haddaad rabto waad raaci oo waad yeeli oo waad u codayn, haddaadan rabinna ma rabo ayaad odhan.
Inagu waxbaynu ku muuqataa dadku majority ahaan inay magacaa ku qanacsan yihiin, mise waxaa kuu muuqda in
Fahantay inaad Maya, inaad rabto hal mid aan kuu sheegayaaye. Haddaan ka hadlo taas waa fikirkayga aan ka dhiibto. Fikir ahaantayda aniga Soomaaliya xataa iyaga ogaadeenka laftirkooda ayaan rabin, dad kale iska dhaaf. Sababtoo ah dee waxay ku odhanayaan waxay rabaan inay dadka wax la lahaadaan, laakiin qoftay waad iska heli kartaa qabiilistaa. Isaaq waa laga helaa mid qabiilistaa, Sidoo waa laga heli karaa mid qabiilistaa, qof kasta waa laga heli karaa mid qabiilistaa. Ma fahantay? Marka iyaga laftirkooda ayaan rabin. Qofkii raba ee magaca ogaadeen rabana dee hala yaabin, dadku qabiilaystay wax kasta way leeyihiin iyo nin wanaagsan.
Si wacan baad u dhigtay. Waxaad u gudubtaa arrinta ah maamuladan iminka in hogaanadooda la doonayo weliba sida ugu dhaqsaha badan.
Maamulada inaad wixii dhacay, maamulada wixii dhacay way soo dhaceen, way soo dadka wixii dhib soo gaadhay waa soo gaadhay, hore uu soo gaadhay. Hadda wixii ka dambeeya ma rabno dadka inuu dhib soo gaadho. Waxaan rabnaa inaad dadku ay walaaltinimadooda, sharaftooda, isjacaylkooda inay soo ceshadaan. Wixii dib u corshe leeyahay dadku ma rabaan, wadajir bay rabaan, dadku inay walaal noqdaan bay rabaan, dadku qof ay ku qanacsan yihiin meesha keensadaan bay rabaan, oo ay wanaag iyo sama ay ku waaraan bay rabaan. Hadday Etoobiya xataa qolada ONLF ku jirtaa ee ONLF ay dagaalamayso, hadday Etoobiya rabto oo Etoobiya rabtay ONLFtuna way soo gaar, haddayna rabinna waa la codayn oo wixii coda ayaa macnihii dee la raaci. Oo hadday Soomaalidu tiraahdo lama eegayo kogaadinka keliya, waxaa la eegayaa dadka shicibka ku dhaqan meesha oo dhan. Ogaadeenkuna wuxuu kamid yahay shicibka meesha ku dhaqan, Sidwaaqu shicibka meesha ku dhaqan buu kamid yahay, Ciisuhu dadka meesha ku dhaqan buu kamid yahay. Dadkaas ayaa la eegi. Hadday shicibkaasi doortaan inay Etoobiya ka go'aanna way ka go'i, Hadday doortaan inay ku jiraanna way ku jiri. Ma fahamtay? Marka intaas ka tago, kolley anoo dhammaysan baad iga dhex gashay intii waanin tahayd. Walaalkii baa tahan kugu soo celiyo waaninta, igana qaado. Isaaq iyo hadday yihiin Daarood waa dad walaala, ayagaa dad soo xiga, waana dad wada dhashay, waana dad isir isku dhex jira, waana dad Soomaali wada ah. Haddaad ka go'do Soomaaliya, haddaad la deganaataba, dad Soomaali wada yahay. Ka Jigjiga degan iyo ka maxaan ku dhahaa meel kale deganba inuu soo eego Hargeysu yidhaha Hargeysa waxaasaa ka jirta oo dadkii caayo, ceeb weeyaan. Haddaad wax u sheegayso walaalka, si sharaf leh dadka ugu sheeg. Haddaad adigu laftirkaagana kula hadlaya, haddaad dowladda deegaanka rabto inaad wax u sheegto, si sharaf loo sheeg. Adoo odhan dadba halkaa dega, dad kale halkaa dega, dad kale halkaa dega. Waayo haddaad dadkaa haddaad sidaa tiraa, qabyaalad baa imanaysa inuu nin kuu yimaado, dadkii isqabyaaladeen dhib baa dhalanaya. Innaguna waxaan rabnaa inaynu arrinta dhammayno. Walaal, kuma maqlay adoo raalli codkaaga.
Su-aal baan ku weydiinayaa baan ku haddaan idhaahdo Cadaalad darradaasa Ogaadeen oo ku haysaan Soomaalida meeshii joogtay ee ka daaya, ma qalad ba?
Haye. Inaad horta waa mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay, waad odhan kartaa taas, laakiin inta aadan taa odhanin waxaan ku odhan lahaa horta meel saa u yar eegoo wax fiirso. Ogaadeenka laftirkiisa ayaa isagu cadaalad darro haysataa qayb ka mid a, ma fahantay? Marka in yaroo kamida ayaa dadkii dhibaysa. Marka ogaadano ma odhan kartid, sababta anigu maanta haddaan Isaaq dad dhibayo, Isaaq oo dhan ma odhan kara dee ninka dhibayaan qabsani, ma fahantay?
Laakiin
Ninka dhibaya, ninka
dadka dhibayey oo in adeerkii magac ugu hiilinayo leeyahay, war maxaad u sheegi adigu maad meel heblaaye kale ka hadashi, soo arki maysid cadaalad darrada garab isku siinayo.
Waad mahadsantahay inaad yar. Aniga kuu sheegay hadda kahor baan kuu sheegay, waxaan ku idhi lagama waayo bini'aadanka qof qabiilaysta ah sidiisaba. Qofka markaad qabiilaysto, qof qabiilaysta aad eegtana inta xun baad eegaysaa. Marka inta wanaagsan eeg, inta wanaagsan haddaad eegto wanaaggaa inoo soconaya.
Aad baad u mahadsan tahay, dadka kalena chance baynu siinaynaa. Thank you so much.
Haye walaal, waa ku salaamaya, khayr baan ku rajaynaya.
Kacdoonadu way soconayaan, kacdoonadu way soconayaan walaale, way sii xoogeysanayaan. Afrika oo dhan baynu doonaynaa inaanu hal dal ka dhigno gebigeedaba, sidaana isku wada furno. Inanka ku fekeraya ONLF baa kuu goynaysa dalow, ONLF timaha iska goyn lahayd, timaha iyada ku yaala ayay iska goyn lahayd ONLF hadday wax kala samaynayso. Marka waa in ONLF caqliga ay dal ku goynayso horta ay timaha iskaga jarto. Markay timaha iska jarto ayaanu odhan karnaa malaha wax kalena way jari karta. Taas waa qodob. Qodobka labaad, igu xiji ninkan igu xijile waa kuma? Okay, yaynu soo qabanaa, yaa ka jooga odayaashii? Qofka dambe waa inuu kamarada toos soo fadhiisto, waayo ururkii argagixisada waa laga saaray ONLF. Waxaad ka baqanaysaan ma jiraan. Haddaydan xornimo u hadli karaynin ha hadlina. Way maqlaysaan ya? Xornimo haddaydaan u hadli karaynin ha hadlina. That's
Asalaamu calaykum.
Walaal, calaykum asalaam, soo dhow.
Maxamed, horta aad baan kuu salaamaya adiga iyo inta ku daawanaysaba.
Ku bilow deegaankaad kasoo jeeda marka hore.
Arrinka waa niyo, anigu waxaan kasoo jeedaa deegaanka, maxaan ku dhahay, dowlad deegaanka kasoo jeedaa. Mar deegaan ahaan haddii la yidhaahdo, waxaan ahay, maxaan ku dhahay, reer Gaashaamood.
Waan gartay.
Horta waxaan kuu sheegayaa niyow, ninkii iminka iga horreeyey hadalkiisu muu xumayn, laakiin waxoogaa waanaa baa ku jirtay. Waa runtiisa oo marka meel la eego, yacni reerka la yidhaha reer Cali Yuusuf mooyaane dadka inta kale way ku dulmayiin meesha.
Waan gartay.
Ogaadeen badan oo kale oo yacni dowlad deegaanka ku nool ba ayaa ku dulman meesha.
Waan gartay.
Balse maxaan ku dhahdaa dee, maxaan ku dhahay, magacu saameynaya.
Waan gartay.
Waxa weeye niyow, horta mid waa mide, hal mid meesha waan ku darayaa. Anigu waxaan kasoo jeedaa deegaanka Ogaadeen kama soo jeedo. Dee haddii la idhaha maanta xaggaad kasoo jeeda, anigu Ogaadeen kama soo jeedo. Anigu waxaan kasoo jeedaa reserve area meel la idhaahdo.
Markii horeba magacu wuxuu ahaa Hawd and Reserve Area iyo Ogaadeen, labadaa magac buu kala
Haa, yacni dadka labada iskaga qaldan ee dadku aana kaba dhaadhacsanayn ee iyaguna ay tirada iskaga darsanayaan ee xitaa iyaga laftooda Ogaadeen moodayaan baan kuu sheegayaa.
Dee dhulka maxaan ku dhahdaay, haddii dhulka la kala qaybsaday, dhulka ay degan yihiin dee iyo dhulka in badan oo kale la degantay ayaa Ogaadeen la yidhaahdaa.
Laakiin
Annagu laakiin reserve anagu laakiin reserve area aanu degnaa, maxaan ku dhahay, magacana marka magac la sheegayo Ogaadeen bay guudka kaa saarayaan. Taana dee kuma qanacsanin annagu, laakiin waxaad moodaa si afduub, maxaan ku dhahay, bulshada meesha ku nool in, maxaan ku dhahday, cid gaare ay u afduubantay baad moodaa.
Okay, waa si fiican oo waan ku fahmay. Magaca anigu sababtaan u shaacin waayay waxa weeye, Soomaalidu iyagoo qura maaha, kuwa ku hoos jira ee magacaa berigii horena lala odhan jiray, iminkana ilaan wixeenoo dhan ba iminka leeyihiin magacana waa magacaynu qaadan karayno, sanka inaga marmarinaya wixeenoo dhan ba, ma garanaysaa?
Sax.
Marka saasaynu doonaynaa inaynu tusno oo nidhaahno, war ma ogaadeen ma noqonaysaa?
Sax.
Waryaadhe, ma adigoo Ciise ah baad noqon Ogaadeen oo aad Ciise ka sii noqon?
Sax.
Ma adigoo Jaarsa ah baad noqon Ogaadeen oo aad Jaarsa ka sii noqon? Ma adigoo waxa weeyaan jidwaaqa baad noqon Ogaadeen oo aad Jidwaa ka sii noqon? Haddaba ma adigoo waxa weeye Gaadsana baad Ogaadeen noqon oo aad waxa weeye Gaadsan haddana ka sii noqon? Miyayna caqliyadaada la caayay adeeg?
Maya, waa dhab, waa dhab. Mid bal meel yar baan kuu taabanayaa, meel yar baan, Maxamedow, kuu taabanayaa.
Ku soco.
Reerka uu ninka la yidhaha Cabdi Iley ka soo jeedaa waa reerka la yidhaha reer Cali Yuusuf, iyo meesha la yidhaha Marsin bay degaan, may fahantaada? Marsin waxay ahaan jirtay, maxaan ku dhahdaa, balli dee geelashu ka cabaan oo geelasha, maxaan ku dhahdaa, geelasha deegaanka reserve area geelasha ka soo foofiya, geelasha xaggoodaa ka soo foofaa isugu iman jiro, ka cabi jiray. Ilaahay u naxariiste Maxamed Axmed Kuluc heestii u qaadayay bay ku jirtay Madhalaaliya Hawd ba, heestaasay ku jirtay Madhalaaliya Hawd ba. Heestaas waxay ahayd: Madhalaaliya Hawd baad mushmushaaxi lahaydo, marsingeel ka cabaayad wax kamaali lahaydo, miibaan aqal weyn kaga moosila. Heestu horta, maxaan ku dhahday, heestu noocaas ahayd.
Miyii baan aqli weyn kaga
Yacnihii mihii baan aqal weyn kaaga moosila. Yacni meesha iminka, maxaan ku dhahday, Marsin la yidhaha, horta meesha noocaasa bay ahayd.
Waan gartay.
Maantana, maxaan ku dhahay, Cabdiile wuu sii dhacayaa oo wuxuu doonayaa reerkiisa inuu yani gobol u magacaabo. Xaqiiqda dhabtaa haddii laga hadlo, tii gobolka ahaydee, maxaan ku dhahday, waxa degmada Gaashaamo iminka, maxaan ku dhahay, Gaashaamo waxaa hoos yimaada 146 tuulo.
Xaqiiq.
Waxa ugu koonaysa meesha la yidhaahdo, maxaan ku dhahday, ilaa iyo markaad jiidaa dheer aad soo raacday, ilaa Moholin, ilaa Wareeg, maxaan ku dhahday, ilaa iyo Qaydarlebile xaggan markaad, maxaan ku dhahday, yacni halkii dhulkii ahaan jirtay iminka sida Xodayo kale. Xodayo waxay ahayd iyaduna waa meel kayna moogtay.
Aad iyo aad.
Meeshii yacnihii geelu ummadda uga wada cabi jiray baa reerkooda intuu degmo uga sameeyey, maantana wuxuu doonaya inuu gobol uga sii tago. Waanu sii dhacaya, wuu ogyahay inuu haadaan ka sii laalaado, laakiin hubka wixii uu hayay xitaa reerkooda ku wareejiyey. Xaqiiqda dhabta haddaan kuu sheego, reer Cali Yuusuf baanu ku wareejiyey, cid kaleba kuma wareejinin.
Waan gartay.
Wuxuu ku reer Cali Yuusuf niyo dhankana Isaaq baa idinka kulaalaya, dhankana, maxaan ku dhahay, Ogaadeenkii kale, maxaan ku dhahday, cidaamkooda cunteen baa idinka kulaalaya, ciddii idin soo dowlatay iska celiya, anigu waa sii socdaaye.
Waan gartay.
In yar yacni haddaan reerkaa, maxaan ku dhahay, aan tolka nahay aan yaro galay, maxaan ku dhahay, Ogaadeenna waxaan odhan lahaa horta niyo marka hore, yacni marka xaqiiqda dhabtaa laga hadlo, horta reerku yacni dulmigaa haysta aan marka aan soo dhaafo, horta reerka reer kaftan wadaag wax la yidhaha baynu lahayn.
Aad iyo aad.
Innaguna buudi madan ilaa meel kastaynu isu soo taagno, yacni dadkii isu soo taagay baynu lahayn. Intaynu buuriga madho ninkii ka kareeyey ay inuu dhaqaaqo ka sugaynin Isaaqa buu ahaa.
Aad iyo aad.
Haddaad yacni haddaan kuusii taataabto oon meelo kale kuusii taataabto, nin Ogaadeena waxa wuxuu soo foofiyey ari, wuxuu, maxaan ku dhahday, ari buu soo iibgeeyey. Arigii buu magaalada Hargeysa ka iibiyey. Dabeetana, maxaan ku dhahay, arigii buu lacagtii buu meeluu dhigta waayey. Markii uu arigii lacagtii sayladda ka soo qaatay, badownimo waxay ka qabaan niman nin, maxaan ku dhahay, meel gidaare sigaar ku cabaya buu isa soo dul taago, wuxuu yidhi: "Qodho iyo xaro ninkaasu maanad garan waayen oo yacni dadka aan kaaga dhex qaldamayne."
Taasaa calaamad leh.
Kaasaa calaamad leh, ninka lacagta u dhiibo.
Dabla wuxuu yidhi haye.
Wuxuu yidhi: "Afku dablow adaa," wuxuu yidhi, "afku dablow adaanan ku garan waayeyne."
Maxaa ku dhahdaa, ii lacagtan iisii hay.
Sheekada waa
Maalintii dambe Maxamed oo soo noqdo, markuu soo noqday buu wuxuu u yimi meeshii buu yimi, wuxuu u yimi 200 oo dee maxaan ku dhahay dee sigaar ku wada cabaya. Ya meeshiiba iyadoo wada sigaara ya.
Waa gartay.
Waad fahamtay soo maaha? Marka yacnihii maanta inay cid madaxa iskaga duubaan horta yacnihii horta xaq bay u yeesheen, ma fahamta hadda?
Aad iyo aad. Iminka waxaad leedahay dhulkaasi waa wada sigaar, iyagii baa iminka xagga sigaarka ya.
Ah, imika dhulkii waa wada sigaar gawdhe. Marka wallaahi oo bilaahi oo talaahi, yacnihii marka reerkaa yacnihii badownimada lafta kaga jirta in adeer markaad u fiirsato ee aan weligood ka baaba'aynin, yacni horta qosolkaa kaa dhamaanayay, may fahanta hadda?
Aad iyo aad.
Markaa reer tolkay waxaan leeyahay, nimayow dadka soo dhex raaca. Cid xilligii dadka cunaa la iskaga duubi jiray, xilligii la isqiyaamin jiray, xilligii gidaarka la istaagi jiray way dhammaatay, may fahanta hadda?
Aad iyo aad.
Marka waxaan lacni leeyahay maanta kolley kana wuu inaga sii socdaaye, bal wixii dambe imanayo waynu arki doonaa, inkastoo filaya inaan nin dambe ogaadeen kusoo noqonaynin oo yacni Jigjigana waa caasimadii, Jigjigana ciddii lahayd unbaa yeelanaysa, may fahanta hadda?
Aad iyo aad, xaqiiq.
Jigjiga cid dambe oo madaxa iskaga maraysa iyo cid dambe oo sheeganaysa midna ma jirto, ciddii lahayd baa yeelanaysaa.
Iminka waa la isku fahmay baad leedahay, wixii hore waa la isku fahmay oo
Ha, sheekadii waa la isku fahmay, waa iska faahin. Marka waxaan leeyahay u malayn maayo nin weliba wuxuu ahaan jiray inuu ku noqonayo, waa la isa soo wada gaadhay. Xaqiiqda dhabta haddaynu ka wada hadalno. Marka inaad argacaliyo aad baan idiin salaamaya, adiga iyo inta ku daawanaysaba aad baan u salaamaya. Maxaa ku dhahday intii cadhootayna waxaan leeyahay biyo, maxaan ku dhahday, biyo yaroo qabow caba baan leeyahay kowdhi.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad umahadsan tahay.
Kii kale Aad iyo aad, aad iyo aad, haye, insha Allah, haye.
Waa isku dhamaanaysaa. Kaftan kaa qolanayaan baan u malaynaya kolley madaxa tomin adigu kaftan qurux badan baad dhigtay. Kaftankaa inaad Shaafici abshir uniba Shaafici meelan kusoo qabanay wey soo nin mar hore kusoo qabtay maadi ya haye.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
See tahay, naadir?
Codka sare oo yara qaad fadlan.
See tahay, see tahay?
Alxamdulilah.
Inaadeer, waxaan ku yidhi heedhe, ma hadli karaa?
Ya.
Taleefon baa iga soo galay.
Walaal, waxaan u maleynayaa carruurtii baa kugaa hurudaa, marka yaan lagu karaahiyeysanay maad iska
Walaal, taleefon baa iga soo galay, waxaan ku yidhi. Walaal, ma hadli karaa baan ku yidhi.
Adiga already hadlayaba adii weydiisay baan aniga miyaad hadalka bilaabanin?
Haddaba waxaan ku yidhi, naadir heedhe, dadku way wada dhasheen, in laysku diro oo halkaa intaad usoo fadhiisato aad dhahdo dadkii Jigjiga deganaayo qolo qolo isku caayo, horta waa laga fiican yahay, kowdhe. Dad aynu jaar nahay oo halkaa degan baata. Adigu Isaaq baabato, waxay degan tahay Somaliland, ictiraafkaagi baaba qiilqiil ku jiree. Maxaa dadkan reer Jigjiga ee isla degan ee gobolakshanka ee israbo maxaa adiga kusoo dhexgelinayo? Ii sheeg bal, waa su-aal. Wax baan dhexdhexaadinayaa baad leedahay. Adigu bal ictiraaf helo, taada bal horta meel soo saar. Ilaan dadka layskuma
Adigu waxaa kasoo jeedaa?
Reer dad baan dhexdhexaadinaya baad ku leedahay. Raganimadu sidaa maaha. Mideeda kale, isku dira inaad tahay soo moogid. Ilaahay ma wuxuu yihi qofku isku dira dadka ugu xun. Hadda niman waaweyn baad halka inta soo istaagtay qaarna ka caysiisay oo isku dirtay. Ninkii hadda ninkan ka horreeya oo ugu fiicnaa oo wuxuu ku yidhi dadku waa la wada dulman yahay, annaguna waxaan sugaynaaba ku yidhi.
Adigu Oo dhan ka baxdo, xaggeed adigu kasoo jeedaa?
Anigu Jigjigan kasoo jeedaa.
Qoladaaduna waa qolama?
Ya?
Qoladaadu waa qolama?
Anigu qoladayda kuu sheegi mahaye, laakiin reer Jigjigaan ah.
Waa iska seexo, hadda waa laga hurdaaya, seexo.
Sheegi maayo kula. Marka maxaa jira waaye? Maxaad naga soo doontay waaye meesha mashuuqaan? Anigu horta anoo weli gabar soo qabanaya miyaad aragteen? Su-aal baan weydiinaya. Weli anoo gabar soo qabanayo, weli inta aad baalka daawanaysay, bal barnaamijyadeedii horta dib u daawada. Ma soo qabto dumarka, xaaraam. Sababto ay tahay waxaan anigu bartan ku hayaa waa kaftan rag, waa maamul, waa siyaasad, waxa weeye taariikh. Intaa midnaba dumarka waxba ka weydiin maayo. Run baan idiin sheegaya.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. May maqlaysaa?
Xaaladda ka war.
Alxamdulilah. Soo ima maqashin?
Waa ku maqlayaa, si fiican baa ku maqlayaa.
Iyo ku soco dooda, maxaad ku darsanaysaa? Adigu deegaankaagu waa xaggee? Etoobiya mise Soomaaliya mise Somaliland mise Jabuuti mise meelo kale?
Maya, anugu waxaan ahay reer Jijiga. Baashu way badatee, reer Jijigada badatee.
Waniyo Jigjiga laftigeeda fara badan, bal ID-gaaga dadka u sheeg.
Ha, dadkii magaalada deganaa weeye. Marka way iska badatay, sheekadaa iska badatay, nin walba de wuxuu leeyahay Jijigaan ka imid. Marka anugu deegaanka kasoo jeedaa, nin Absamaa baan ahay, nin Jid Waaqan kasi yahay. Marka waxa weeye deegaanka waa lagu dulman yahay, Ina Iley baa dadkii oo dhan ku kacay. Marka waxaan rabaa inaan kula yaro wadaago ninkan dhibaatadiisa iyo wuxuu deegaanka ka sameeyey.
Waan gartay.
Ninkaani sidaa og tahay waa kii markii ugu dambeysay telefishinka ka caddeeyey inuu jaajuus ahaa oo Soomaali gumaadayey, uu dadka gumaaday, uu nimankan u shaqaynayay markii hore. Haddana wuxuu bilaabay filin dhahaya: "Oromoy, waana soo weerarteen, Soomaaliyay hala kaco." Arrintaas arrin wax ka jira ma leh. Ninkani waa tuug, waa jaajuus, waa nin meel la geeyey, meel uu aada garan la. Sidaa ka wada rartid, dadkii waa baaba'ay. Kufsi hadday tahay, dil hadday tahay, dhac hadday tahay, wax dee dadkii ma fayoba, ma fahantay? Dhinac kasta lama fayoba dadkii. Waxa weeye meel xun baa xaaladdu maraysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, xaqiiq.
Hadda marka wuxuu bilaabay ninkan, Ogaadeenkii waa soo baabi'iyey, Ogaadeen badan buu soo baabi'iyey ninkan. Gobolladaa hoose dadku, maxaan ku dhahay, media badan kama jiro, telefishin ma laha, Facebook live ma soo geli karaan, korontadaa ku yar. Dadku meeshaas aad bay u baaba'een. Qabiilo badan buu ninkan cagta soo mariyey oo isaga ehelkiisa ah. Dhacdadii ugu dambaysayna maqashiin kale ma aqaane, gabar yar baa intii la xiray baa jeel lagu kubsaday, oo intii la kubsaday baa haddana cunaha laga ceejiyo, mediaha waa tii dhex wareegeysay. Hadda marka wuxuu bilaabay gobolkii Jigjiga ahaa ee dadku wada deganaa. Gobolka Jigjiga aan kaaga warramay, horta waxaa degan in ka badan toddoba qabiil dad baa degan, ma fahantay?
Waan gartay.
Gobolkan waa gobol loo dhan yahay, dad badan baa wada degan. Weligood iyo allahood, taariikhda marka dib loo raaco, weligood iyo allahood isma dagaalin. Weligood iyo allahood dad isdagaalay oo qabiil isku dagaalay oo dhul isku dagaalay oo jinsi nacayb isku dagaalay ninkan hortii ma jiro.
Waan gartay.
Dadku dad isjecel, kala ganacsada, isku duruufa, haddii fakri la yahay fakri la wada yahay, haddii mid wax helo midka kale wax helo. Maxaan ku dhahaaye, Etoobiyadaas aayar loo lugeeyo, xuduudka Somalilandta aayar laga soo gudbo, gabdhaha aan la kufsanin, dadku gacal wada yahay, Hargeysa laska aado, Jigjiga laska yimaado, Boorama la tago, Dirdhaba la tago. Horta dadku dad caynkaas waa, ma fahanti?
Aad iyo aad, xaqiiq.
Maanta waxay maraysaa xaaladdu, dadkiibu isku diray. Ninkan waa arkaysaa gerigii iyo jaarsadii marxalad xun bay maraysaa. Nimankii jaarsada ahaa ee maxaan ku dhahay dhulka intaasoo sano deganaa waxaa la yidhi Oromaa tihiin. Anu meela Oromo ku noqdeen de ma garanayno, mana caddayn karno dee weligood iyo allahood nimankan. Anu wax Oromo ku hadla ma arag, af Soomaali bay ku wada hadlaan dadka, waa Soomaali. Waana qabiilo badan oo Soomaali oo isku tegey oo waxa weeye iyagu dee isku gartay inay wada noolaadaan. Gerigiina waxa weeye meeshuu deganaa xifaaltan badan baa la geliyey. Ciyaal yararoo jawaasiisa oo ninkan u shaqeeya oo wada ruufyaamiina ayuu mataqaanaaye wuxuu yidhi nimankaas jaarsadaa gacanta ha la geliyo. Waxaan arrintan arrin xitaa gerigoo dhan u dhan yahay ma aha. Marka waxaa ka socda dagaallaa ka socda dhulkii, sidaa og tahay magaaladii hadda waxaa ka socda mudaharaad lama rabo. Odayaal buu ka hadashiiyey oo mataqaanaa dhahaya waxaan nahay dad baa matalaynaa oo dee khasab looga hadashiiyey. Waad og tahay dad baa meeshan xaarkoodii la cunsiiyey, dad baa naagahoodii la dhacay, dad baa naagahoodii odayaal waaweyn oo aabbaha dhali kara oo awowga ah oo 70 jiro ah baa qaylinaya meeshan meel ma taqaannaa. Marka xaaladda deegaanku inaad halkaasay maraysaa, hawshaada halkaa ka wad, dadka guubaabi.
Cabdi Boolow, Garaad, waxaan ku weydiiyey dadka deegaanka ee dhibta noocani ay ku dhacayso. Waxaynu ognahay kuwa gudaha jooga inay cabsi ka yeedhsiinayso waxyaabaha ama taageera haddaad aragto ama wax kaloo difaacisa haddaad aragto, waa dad xiniyaha la hayo, iyagu ma samayn karaan waxaan ahayn waxa loo sheego.
Aad iyo aad.
Haddaba kuwa dibadda jooga ee nidaamka noocana taageeraya maxaa ku sababaya, maxaa ku kalifaya? Kuwa le Soomaaliya kaca oo iyagoo xaaladan fahansan oo arkaya inay tahay tacadigii oo la doonayo in la sii badiyo, caqligoodii maxaa ku dhacay?
Horta niyahow cilladda jirtaa waxay tahay aabbaha hadduu jaajuus ahaan jiray Itoobiya la shaqayn jiray, jagadii unbaad rabtaa inaad qabatid, ma fahanti? Camal kale ma haysid.
Aad iyo
Dadku inta u badan waa ogeyd Itoobiya Oromiya Soomaaliba madaxa laga garaaci jiray.
Aad iyo
Maanta meel Oromo lagu colaadiyo, Oromo lagu xumiyo meesha waqti lama joogo. Maanta waa waqtigii Tigreega iyo Ina Iley la iska qabanayay.
Aad iyo
Dadku waxay la cabsanayaan number 1 nin horta gumaysigii baa la bartay oo waxa weeye waa iska dareemi kartaa dad gumaysi weligood iyo allahood ku noolaa ayaa la ahaa, madaxa dadka laga garaaci jiray, lama hadli karin. Lambar 2 waxaa yimid nin argagixiso ah, argagixiso meeshii ugu dambeysay, nin walaashaa kufsanaya. Nimankii waa og tahay jeel ogaadeen, waxaa lagu leeyahay qooraha layskaga xiraa, xiniyihii baa xarka layskaga xiraya raggii sidii qoomaluudkii oo kale. Facebook yar baad like saaraysaa, hooyada oo 80 jira oo indhahala ayaa la kufsanayaa. Marka dadkii way cabsadeen, yacnihii cabsidii markii lagu hore lagu hayay mid ka daran baa timid oo fool xun. Dadkuna waa dad muslina oo ma taqaannaa wadnahooda iyo quluubtooda dee lama jecla ehelkooda inuu wax gaaro. Ummaddu waa iska jilcay. Cadaadis badan baa la saaray ninkan ilmaadeeradiis iyo qabiilkiisa reer Cali Yuusufka la yidhaahdo ayaa mataqaanaaye yacnihii jagooyinkii oo dhan wada haya, lacagtii wada haysta, dadkii wada abyuusay. Haddaad gabar iyaga aa guursatid, yacnihii horey baa u soconaysaa oo dadka waad yani waad ka horreynaysaa. Marka dhibaato badan bay dadku la aamusan yihiin hadda, laakiin isbeddel baa yimid. Isbeddelkuna wuxuu ka yimid Itoobiyada kore, sidaa ka warqabtid. Khasab weeye, halkan laysma baryayo.
Aad iyo
Marka insha Allah dadkuna hadda waa baraarugsan yihiin.
Aad baan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad dadkana wax u fahansiisay, annagana xogta noola wadaagtay. Waxaynu jecelnahay ilaa intaynu
Aad baa kuu salaamaya.
inaynu halkaa ka wadna halganka aynu ku jirno. Waxaan filayaa kolley adigu laftigaagu kooxaha siyaasiga ah ee iminka kacdoonnada halistaa wadaad ka mid tahay, waayo dee deegaanku wuxuu noqday iminka nin waliba inuu ku doodo dadku sidii ay sida nolol tan dhaantay u heli lahaayeen. Waa nin doonaya inuu sidan ku hayo iyo nin doonaya inuu sidan ka duwo dadka. Marka labadaa feker baa meesha ku loolamaya. Waxaan jecelnahay Bal fakarkoodii waynu aragnay, keenana inaynu tijaabino adiga iyo kuwa kale mucaaradka ah iyo guud ahaanba ummadda kililka wada degan ee walaalaha ah. Aniga hadafkayga iyo ujeedadaydu ma aha inaan ummadda kala qaybiyo, laakiin waa inaan ku tuso sidii aan wax karaba. Waa inaan
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Thank you so much.
Codka iga gogay, waa ku salaamaya, aad baa ku salaamaya.
Ayo. Dhammaantiin waa wada daawanaysaa YouTube-ka booqda, linkiga aan halkan soo dhigay gala, kusii dhufta. Barnaamijkani wuxuu ku dhacayaa bacdi YouTube-ka, qof allaale iyo qofkii doonaya halkaas ka daawan karaa. Dhammaantiin subscribe sii dhaha, sii socda. Idaacaddani way shaqayn doontaa ilaa iyo inta Etoobiya dhulka Soomaalida sinaan iyo cadaalad ay helayso. Idaacaddani si fiican bay u shaqayn doontaa. Aadna waa idin salaamaya.